Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalada dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dube la yiraho warqad intuu usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu ka yeertaa la dhowaa. Maanta taladeeda oo marka warka inaan kusoo gunaada rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha weyne loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka asna waa daba kacaa layiri. Viladu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Berri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ha ka jirin, meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kugu habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas aana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas automatic waa. Talada ugu dambaysa aniga aan siinaya ninkaas odaga waa sidaas.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Siro dhowra ayaan idin siin doonaa. Marka ugu horreysa sheega ayaan ku horumari doonaa. Waxaan idiin sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalay toole in ma arkayse dalka Uganda uu u safri doono, islamarkaasna Kenya uu uga sii gudbi doono. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uganda ma ka degay maantay mise kama degin? Sheega dee. Waay, codka idiin soo horumaray waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna ma arkayse mucaaradid kale. Muuqaaladiisa keliya haddii loo shido, kuwii hore iyo kuwa dambe, isagaa mucaaradnimo isugu filan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi berri ka saa dambe Kambala diyaarad loo fuuli doonaa. Hahey, haddii kale hadda talada dhulka dhig. Haddii Xasanow maanta adaa madaxweyne ah, Kambaala diyaaraddiyaa u saaran. Ilaahay caadilsanaa oo ma arkaysa warshadu xiin badnaa. Yaa maantay Xasanow dhiiqadii laftirkeed weligay dhiiqa midaan ka dhiiqaysan anuu maanan arag, dhiiqa midaan ka daran noloshayda ima soo marin. Waan dareemayaa meesha aan idinkala hadlaayo culays aad u fara badan baa lasoo saaray, dadka ima arki karaan inta badan markaan life ahay, laakiin yeelkadeed dubbahan kusoo dhufanayna. Madaxweynaha Soomaaliya dubbe xataa uu ku xadgudbay nin Isaaqoo ma arkaysa xildhibaanada ama senatarada ka tirsan, nin dubbe la yidhaahdo inkaar qaba wadnuhu jaray. Kowda habeennimo shirka Dhuusamareeb dubbaa taagan, waa lagu kala kacay, sidaasaa dhacday, isku soo naqad. Adaa fahmaysaa Xasan hurdada u diiday, nin dubbe la yidhaahdo inkaar qabuu yidhi, inkaar qaba. Dubow salaanaan kuu saarnay, wallaahi inaa kaga cabaad siisay Xasan. Nin dubbe la yidhahdo kulaha inkaar qaba mar walbana hortaagan shirarka ila dubbaa warramaayo. Isaga hadda markuuba ka cararayba afhayeen ma raba Xasan, isagaa afhayeen isu ah, wixiisuu urursanaa jimcihii masaajidka mikrofonka daf imaamkuu ka dafayaa bes. Ha wuxuu rabo dadku u sheegaya maantoo dhan uu qulqulma. Waaya, warkaan hore u geli doonaa. Bismi illaahi wakafaa. Mar kale Garacad halka loo yaqaano iyo Xaradheere intaa u dhaxaysa dooman Ayaa ku soo wajahan oo ayaan dhoweyd aan idiin sheegaynay. Doomanka mar dhow bay soo gaarayaan. Doomankaasi qaarkood hub bay sidaan. Hal doon waxay hub u sidaan ninka la yidhaahdo Liiban Shuluq iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cajiib. Hadduu jiro soo raadiya labadaasi nin, doon baa hub u sidaa. Waxaa kaleetoo jira, ma arkaysa, laba doon oo kale oo iyaguna la rajaynayo in, ma arkaysa, macnihi aaggaasi ay kusoo wajahan yihiin. Doomahaasi meeshaas ayaanu ku gabagabaynaynaa. Sawirada doomahaasina waan haynaa, laakiin waqti sawirkaan idinkula wadaago maba lihiba. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, dagaalkii 2014-kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxyaweyntii Muqdisho dhex maray ayaa dib usoo cusboonaaday, laguna weeraray markaasi Axmed Daaci oo u dhashay Daa'uud Abgaal. Haddaba warqad bay soo saareen ayaan dhoweyd. Waxaan kuu sheegnay ama aan idinla wadaagnay in Axmed Daaci iyo Cumar Finish oo Daa'uud Abgaal la weerari doono. Haddaba si loo weeraro, waddadii lagu weerari lahaa ayaa la furtay. Degmada Waaberi, gobolka Banaadir, eeraboorka iyo lambar 4 inta u dhaxaysa dhul ku yaala oo dhulkii wasaaradda kalluumaysiga ah ayaa la yidhi waa in laga guuraa. Hadda amar baa lagu siiyey taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo guddoonka degmadaasi. Sababta meeshaasi loo bannaynaya maxay tahay? Kow, meeshaasi waxaa loo bannaysanayaa horta dhiigga Cumar Finish iyo ninka la yidhaahdo Axmed Daaci. Waa waddo loo maraayo. Haddii meeshaan la weeraro, dadka laga kiciyo, kuwaasna waxaa weeye waa la weerarayaa. Midda labaad, ee 2014-kii ayay isku qabteen Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka joogay, isaga iyo madaxweynta meeshaasi. Dhulkan ha la banneeyuu yiri. Wuxuu ku yiri, waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, wadar ogol, sharci dastuur marka la dhiso Soomaali markaasaan u bannaynaynaa, laakiin adoo tuug ah, ma arkaysa, inaad naga qaadatid hadhowdiina Damuljadiid oo tuuga aad u qaybisid ma shaqaynayso. Waana wixii Injineer Yariisow loo dilay dhulka dowladda markuu difaacayay, ninkii hooyadiisu Digil aw Miriflaha Mayland ahayd. Si kastoy ahaataba, hadda waxaa weeye maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dib uu usoo noqday, waxaa weeye maantay dabada xabadda laga geliyaa la yidhi. Maxaa marka dhulkan hadda lala rabaa? Ma ganacsataa qaadanaysa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegaya? Taasi dadka inaan u kala caddayno waa. Eraboorka ayaa la rabaa in laga dhoofiyo, ma arkayse, mashruuca uu soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uraniumta iyo macdanta dalka iyo wixii dahab ah, ma arkayse, macnihii si dadkan looga fogeeyo, marin shacabka aan u dhoweyn looga dhigo. Waana qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud khayraadka uu kusoo qaatay. Mashruucaasaa laga fulin rabaa meesha hadda dadka laga kicinayo. Horta dadku inay sidaas ogaadaan waa muhiim. Eraboorka loo soo dhowaanayaa, wixii khayraadka dalkan la dhacayo oo la raraayo si fudud si meesha looga dhoofiyo ee wasaarad u baahan hadda ma jirto. Sidoo kalena raggaasaa dhiigooda lagu banaysanayaa, Cumar Finish iyo Axmed Daaci. Intaasi waxaan u malaynaya waa fahamtay. Axmed Faal nimay dhahaan oo Muuse Suudi gacantiisa midig ahaa oo Galmaax Yoonis u dhashay oo, ma arkayse, macnihii xataa Xasan markii kambeynka uu ku jiray, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo bax villada, Muuse Suudi lasoo kasbeeyey oo Muuse wuxuu ugu hiilinayay, haddaan guulaysto guddoonka gobolka adaan ku siinayaa baa la yidhi. Muuse Suudi Axmed Faal oo, ma arkayse, macnihii u dhashay Galmaax ayuu la rabay guddoonka gobolka Banaadir. Iyaguna nimanka Galmaax waa kan oday Wacbuudhan ahaan kursiga senatarnimada ay ku cimaamadeen Muuse Suudi Yalaxow. Maxaa yeelay kursigaas hadda Muuse uu ku fadhiyo Galmaax baa iskale, Daa'uud iskama leh. Marka waa tan ballanta looga baxay Muuse. Waa kan hadda, ma arkaysa, xitaa marinaayada lagu weerari rabo oo isaga loo dhammayn rabo. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, macnihii 2014-kii ayaa macnihii ay isdagaaleen qolyaha dhulka hadda laga kicinaayo iyo Xasan, laakiin maanta janis uu helay waa xabadda. Qodobkaasi waa fahmnay. Layaab iyo amakaag baa dhacay. Safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalka Yemen ayaa la bililiqaystay, waa la fufuqsaday. Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen u fadhiya ayaadba ku aragteen baraha bulshada isagoo taagan, wuxuuna leeyahay safiirkii ayaaba bililiqaystay meesha. Marka Damuljadiid waad ujeedaa shaqadooda.
Safaaradihii xataa waa la bililiqaysanaya, macnihii bililiqadii gudaha way ku filnaan kari weyday. Safaaraddii safiitadeeda, safaarad Soomaaliya u matalaysa dal dhan, macnihii safiitadeeda, laamiyeerigeeda, ee ma arkaysa macnihii miisaskii, kuraastii, wixii ma arkaysa macnihii wax lagu qoraayey, qalimaantii ayaa la bililiqaystay. Marka dadkan xaggey u socdaan? Marka waad ku arki kartaan baraha bulshada, safaaradda Yemen waa la fufuqsaday oo lagu kala baxay. Damuljadiid hadda ka hor Fiqi baa wuxuu yidhi waa ayax gaajaysanuu yidhi nimankan. Fiiri, safaarad ma dhisi lahayd adigu haddaad madaxweyne tahay, haddaad dal xukumaysid, safaarad ma dhisi lahayd mise safaarad waa boobi lahayd? Ummad dhan matalaadoodii dal shisheeye wixii dan baasaboor ka soo gala, safaaraddii ay fuqsadeenba nimankan. Abkey doolidilow dad nool maas u daahaa ayay dhihi jireen Soomaalida. Si kastooy ahaataba, baraha bulshada ka raadiya. Qubanaha Ugandaan aadi doonaa, sirta ugu weyn waa Uganda. Waxaan ka soo dhammaan doonaa Villa Soomaaliya. Dad baa waxay dhahayaan madaxweynaha Soomaaliya maantay waxaa dib u dhigay dhaqaale ay isku dagaaleen ninka ma arkayse kaashka u haya iyo wiil uu adeer u yahay. Waxaas wax kama jiraan waay, dib uma dhigin taasi. Waxaa dibka u dhigay anaa hadda kuu sheegaya, waa xaqiiq madaxweynaha Soomaaliya inay isku dagaaleen ee ma arkayse wiil uu adeer u yahay iyo ma arkayse macnihii wiilkaasi kale oo kaashka haya lacagtii arooska in la isku dagaalay oo ma arkayse macnihii ee la isku feeri gaaray. Taasi wax jira waay. Bilada macnihii arooska already dagaaluba ku bilowdayba, malaha lacagta lagu aroosayaa xaaraan ah masaakiinta laga ururiyey. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saakay aroortii wuxuu ku dheelmaday guriga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu ku dheelmaday wuxuu ku yidhi, sababta ugu dheelmaday waa maxay? La taliyaashiisa waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadduu baxo saaxiib kusimaha madaxweynaha waa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoonka baarlamaankana golaha shacabka ma arkayse ma soo dhex fadhiisan karo. Shaqada waxaa wadi doona Sacdiya. Sacdiyana waa midda ku ridi rabta, kuumana joojin doonto daaqadaa ka baxday ee niyow Xasan Sheekh Maxamuud u tag, ma arkayse arrintan iska maaree. Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay marka Xamse aroortii, wuxuu ku yidhi madaxweyne, ma arkayse aniga cabsi baan qabaa, guddoomiyaha waa la hadlay, ma arkayse macnihii wuu ii ballan qaaday inaan la itaabanaynin, laakiin hadda ninku waa Aadan Madoobe, haddii boorso kale loo sheego anuu daaqaduu igala bixi karaa, Sacdiyuu igu sii daynaya, Sacdiyana way ii dhaarsan tahay. Marka madaxweyne waxaan rabaa inaa iga badbaadisid. Madaxweynaha wuxuu yidhi Aadan Madoobe anaan la hadlaaya, wax dhibaataa ma jiro, ma arkayse waa kaa. War wax dhibaataa ma jiro ma ahane, kulankan haddiiba uu dhaco Sacdiye ay soo fadhiisato, niyow anigu wax walba waa kuu feermaya, waa og tahay, anigu waa ku daayey. Sacdiye haddii meeshaasi baarlamanka maanta ay fadhiisato anugu waa baxaya. Aadan Madoobena macnihi booskaaga isagaa jooga, dee baarlamankii ma imaan karo, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Asxaan ii samee, kulankan oo dhan baaji. Adigu markii ilaa iyo 11-kay ku gaadhay sheekada, xilligii baarlamanka uu kulmi lahaa, Aadan Madoobaa loo yeeray, ma arkayse macnihii madaxa la isla galay, Sacdiyaa loo yeeray. Ugu dambayntii Sacdiye aad bay u carootay. Xasan wuxuu yidhi baarlamanka hala baajiyo ilaa aan ka soo noqdo. Sacdiye waxay tiri waay sharci ka boodo waay madaxweyne midaan arrintan arrin Sacdiye maanta waxbay maaganayd, waariko wiishkaa ku yeeri lahaa. Adiga ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse waktiguu ka riday, waktiga macnihii dibka uga dhacay aroortii inuu aaduu rabay Ruwanda ee Uganda, sidaasay ku dhacday. Marka Xamse maanta sidaasuu ku badbaaday, laakiin sigtaamo noola imise wakti ama imise jeer ayuu badbaadi doonaa. Marka horta qolyaha Damuljadiid iyaga ayaa sidaasi isku shuqlan, baarlamankana maanta sidaasuu u baaqday, Xamsena saasuu ugu ooyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ilaa aan ka soo noqdo baarlamankan yaan la taaban buu yiri. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la kulmay ururka Al-Shabaab. Anigu ma xaqiijin karo, aakhiradeyda uma gadan karo inuu Bu'aale ka degay xalay iyo inuu Ceelbuur ka degay, midaasi anuu ma xaqiijin karo. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabka madaxdoodii shirkii ay ku ballansanaayeen safarkan hortii In ay kulmeen oy wada dhammaysteen. Qodobada ay ku shireen waxaa weeye hadday kululaato in dalka Afghanistan oo kale laga dhigo, inta ka horeysana dagaallo sokeeye oo qabali ah macnihii ay ka gacan siiyaan ragga loo xil saaray in qabiilaadka ay isku dilaan gobollada Soomaaliya, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Sool, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Puntland oo bari iyo ay ugu horeyso dhankaasi waqooyi ee Gaalkacyo, Mayland, dhammaanteed ma arkaysa Hirshabeelle, Beledweyne, meel walba xabadda inay ka hurto. Magaalada Muqdishona Xasan uu gacanta ku dhiga markaasi qof uusan isagu macnihii amrin inaanu soo toosi karin, jiifan karin. Marka sidaas awgeed horta macnihii sidaasay ku shireen. Qabaa'ilaadka bensiin fara badan baa lagu shubi doonaa. Al-Shabaabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku heshiiyeen. Markaasi kadib ayuu madaxweynaha Soomaaliya uu u safray Uganda, wuxuuna Uganda sidaan hore kuugu sheegay uu uga sii gudbi doonaa halka loo yaqaano Kenya. Haddaba Uganda maxaa dhex maray isaga iyo Yoweri Museveni? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan ma arkayse ku bayaaniyo. Madaxweynaha Soomaaliya laba qodob ayuu miiska u saaray Yoweri Museveni markii ay kulmeen kulankii maantay markuu ka degay Uganda. Qodob koowaad baan kuu sheegayaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi: Museveniyow, waa inaad caddaysaa, waxaan kaa rabaa inaad caddaysid mowqifkaaga ku aadan ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, inaad caddaysid islamarkaasna aan ku bedelan karno ciidamo annaga aan keensannay oo nabad ilaalin ah. Waxa aad ka qabtid inaad noo sheegtid. Taa beddelkeeda ma arkayse macnihii $140 milyan oo horumaris ah ayaan ku siinayaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddaad tahay madaxweynaha Uganda. Waxaana kuugu darayaa 15% khayraadka waddanka Soomaaliya oo hadda macnihii aan rabno inaan soo saarno, 15% ayaan ku siinayaa. Qodobka labaadna wuxuu yidhi: intaasi marka aan bixinno waxaan rabnaa inaad ma arkayse macnihii hormowd ah ka noqotid shirka looga arrinsanayo ciidamada ATMIS macnihii ka bixitaankooda, macnihii inaad adigu hormowd ah ka noqotid, atoore ah ka noqotid, aad nala shaqaysid, mowqifkeedna macnihii aad ku shaqaysid, na garab istaagtid, danaha aan ka leenahay East Africana ma arkayse macnihii gacanta midig aad inoo noqotid haddaan nahay xukuumadda Damuljadiid ee anigu madaxweynaha aan hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale macnihii muddada 10-ka sano ee soo socdana in ma arkayse macnihii dalkan aan ku habsanaan rabnaa, garab inaad nagu siisid, adiguna dhaqaalahaga qaybtaada ka dhuuqo, maadaama ciidamada ugu badan ATMIS jooga Soomaaliyana kuwa ugu badan adigu aad leedahay. Niyow, inaad nala shaqaysidaan rabnaa. Siyaasadda BRICS baa waxay tahay khayraadka in macnihii la kala tuurto, la musuq maasuqo, waa sharci u yaalla waayo. Yoweri Museveni isagana laba qodob ayuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi: marka ugu horeysa haddaan taageerayno, u fiirso condition waay, haddaan taageerayno if qorshaha hadda aad iisoo bandhigtay ciidamada ATMIS ee kaga baxaya Soomaaliya oo aan kugu garab istaagayo sida aad u rabtid dalka inaad u gumaaddo, wuxuu yidhi shuruud baan wadanaa. Soomaaliya dhiig badanaa nooga baxay, dhibaato badanaan ka marnay. Qorshe waxaa jiray ma arkayse kumeelgaarkii soo bilowday oo ma arkayse adiga 2012-kii ilaa iyo 16-kii la rabay inaad fulisid, aad fulin weyday. Qorshe waxaa jira 17-kii ma arkayse ilaa iyo 22-kii Farmaajo uu fulin waayey. Qorshahaasi ayaa wax walba ka horreeya. Yidhi: kow, ciidamada gobollada oo dhan in la isku dhafo, isla markaasna dowlad goboleedyada dhammaantood macaa Somaliland oo nabad lagu doonay inaan shir aniga aanu qabto oo aan martigeliyo shirkaasi haddaan ahay Uganda, in la isugu yimaado shir Soomaaliya wadar ogol. Soomaalidu isma aaminsana, maadaama aan is aaminsanayn yacni ciidamo inaa iska keensatid Oo ma arkaysa macnihi meeshaa rabtid aad u isticmaashid. Annagaa khatar ku galnay hadda ka hor, Axmed Daaci ayaa si qalad aan u weerarnay amarkaagi. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka macnihii in ciidamadooda la isku dhafo iyagoo wadar ogol ah, oo ciidamo shisheeye oo Soomaaliya macnihii markay ka baxayaanba macnihii Soomaaliya inay leedahay ciidan la isku hadlayn karo, is aaminsan, is ogol, oo macnihii qof keligiisi power coercion aanu samayn karin. Tusaale, haddii ciidamo la keenaayana oo ciidamadan baxaaya ciidamo kale la keenaayana, waa in dowlad goboleedyada oo dhan ay raalli ka yihiin. Somaliland waa inay raalli ka tahay, waa sida uu yiri waay Yoweri Museveni. Somaliland waa inay raalli ka tahay, Puntland waa inay raalli ka tahay, Galmudug waa inay raalli ka tahay, Maryland waa inay raalli ka tahay, Hirshabeelle waa inay raalli ka tahay, dowladda federaalkana waa inay raalli ka tahay. Waa ciidanka la keeni doono. Ciidankaasi la keeni doono waa baab. Isla qodobkan Yoweri Museveni Xasan wuxuu ku yidhi waa in ciidamada Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana waa in la isku dhafaa, ciidan isku jaango-an oo ma arkayse macnihii dalka hadhowdii hanan kara haddii lacalla ciidamada shisheeye ay baxaan nafsadooda hanan kara, oo ma arkayse macnihii qolo gooni aan lagu dhibaatayn karin. Ilaan Soomaalida mudduu ku jiray qabiil inay tahay wuu og yahay, macnihii qolo gaara inta hubkii qaranka loo qaato lagu baabi'in karin waa in la helaa, buu yidhi. Taana waxaa lagu suuragelin karaa anaa gogosha dhigaaya, dowlad goboleedyadoo dhan anaa u yeeraaya, Somalilandna nabad ha lagu doono. Markaasi kadib waxaa la isla meel dhigayaa ciidamo Soomaaliyeed sida loo dhisaayo oo isku dhaf ah oo la isku halayn karo, cid gooni aan lagu dilaynin, oo ma arkaysa awood badan oo dalkan hanan kara haddii ciidamo shisheeye macnihii ay baxaan, macnihii uu ka maarmi karo dalku ciidan shisheeye iyo kaalmo dambe. Sidoo kale iyadoo sidaasi loo heshiiyey, inta laga gaaraya taasna ciidanka imaanaya anaa keensanaya may, ciidanka imaanayana waa inuu ku yimaadaa gogosha wadar ogolka ah. Isla markaasna ciidankaasi waa in taliskiisi aan Villa Soomaaliya shaqo ku lahayn kuwa ajanabiga ah la keeni doono. Waa in taliskiisi African Union sharciyad ay ku shaqeeyaan. Yacni Villa Soomaaliya inay dhahdo siyaasi hebel ha la ii soo xiro, sida uu yiri waa Yoweri Museveni. Wixii Baydhabo ka dhacay oo kale lixda gobol markii la dhisaayey in macnihii admista ma arkayse macnihii loo isticmaalay shirkii ADC da, waxyaabahaasi oo kale ma ogolin buu yiri. Marka ciidanka imaanaya haddaan kugu taageerayno, ciidankaasi ciidan Villa Soomaaliya u talinaya maahan uu yidhi, oo cidduu rabo uu ku dili karo. Sidoo kalena waa ciidan ay ka raali yihiin Soomaalida oo dhan. Xasan marka wuxuu rabaa Masar iyo Eritrea io ogolo wuu leeyahay inaan meeshaan soo geliyo. Yoweri Musevenina wuxuu diidan yahay Masar wuu diidan yahay. Xasanna laaluushu ugu tegey no uu leeyahay. Marka qodob waa kaasi jawaabta Yoweri Museveni, oo weliba wuxuu ku daray dastuurka annagaa ilaalinayna uu yidhi dowladda kumeel gaarkaa markii Imbagati laga soo kaxeeyey Xamar annaga ilaa haddaa ku waardeynaa. Sharciga wuxuu qorayuu yidhi heshiiska la heshiiyey, sida uu yidhi waa Yoweri Museveni, waxaa lagu heshiiyey buu yidhi saaxiib maxkamadda dastuuriga Soomaaliya la dhisaayo, dastuur macnihii la dhammaystiraayo, waxaan dhihi lahaa afti waxaasoo dhan waxaa ka horreeya uu yidhi in ciidamo dalka la isku halayn kara loo dhiso Soomaalida. Sidaasaa ballantu tahay, midaasi waa inaad meel marisaa buu yidhi Xasanow. Meelmarintaasna waxaa ku guul daraystay dowladihii kumeel gaarka ah, waxaa ku guul daraystay adiga oo 2014-kii, 12-kii Sheekh Shariif ka soo bax, ma arkayse macnihii Farmaajo, kulli waa ku guul daraysateen haddaad tihiin Soomaalida. Mar walba waxaad raadisaan in awood gaar ah aada isticmaashaan. Marka taasi haddii macnihii tallaabada hadda aan kuu sheegay aad ku dhaqaaqaysid, waan kugu taageeraynaa. Kow, ciidan isku dhaf ah Soomaalida dowlad goboleedyada o dhan in laysu keeno, ciidan ay isku darsadaan ay ka raali yihiin oo dalkan Xuduudihiisii bad iyo berri, cir iyo dhul difaaca oo isku jaango-an, taliyaashooda la yaqaano, oo macnihii nidaamka sharciga askarta macnihii aan ku xadgudbaynin, qabiil gaara iyo shaksi gaara aan weeraraynin, siyaasad ka madax bannaan sida dal walba ciidankiisa lagu yaqaano. Waa qodob. Qodobka labaadna, ciidanka la keeni doono waa inay ogol yihiin Soomaalida, wadar ogol. Markay ogolaadaan markaasi kadib, ciidankaasi waa in amarkiisu aan ka imaanin Villa Soomaaliya, waa in sharciga Midowga Africa ay ku shaqeeyaan, oo ma arkayse macnihii meesha Midowga Africa ay ka raali yihiin bas inay aadi karaan, laakiin meesha Villa Soomaaliya macnihii inta ii aad kaas ii qabano. Yoweri Museveni qodob koobaad saasuu ku jawaabay. Qodobka labaad wuxuu yidhi, haddii taasi aadan yeeli karin Xasanow, haddii taasi aadan yeeli karin, adiga iyo Soomaalida ayaan isku kiin fasaxayaa buu yidhi. Adiga iyo Soomaali ayaan isku kiin fasaxayaa. Waana waddadii uu ku lumay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yidhi. Soomaalina maanta la iskuma hadlayn karo iyadoon heshiinin. Hahey, hadhow mas-uul kama nihin wixii dalka ka dhaca, adigaa lagugula xisaabtamaya, annagana indhahan kaa dayaynaa, askarteenna way joogaysaa. Qodobka labaad, adiga nafsadaada haddii khatar ay gasho, shaqo kuma lihin, mas-uuliyad nagama saarna, caalamka nagulama xisaabtamaayo, nalama weydiinaayo. Waxaa weeye haddii talada aan ku siinay aad diiday, dee madaxtooyada annaga hadda kugu ilaalina. Xaaladda hadday khatar ay gasho, mas-uuliyiinta iyo xarumaha dowladda inaan waardiyeyno waay. Annaga marka ma arkaysa mandate-ka African Union baan ku shaqaynaynaa, adigu nama amraysid. Ma arkayse waa waddo qaldan baa martay. Sidaasi awgeed waxay ku yidhaahdeen, haddii dowladdaada khatar ay gasho, haddii naftaada khatar ay gasho, indhahan kaa dayaynaa. Waa Soomaalida gudaheeda hadday isdilayso. Qodobka aad u fahanaya Yoweri Museveni, yacni haddii Soomaali Soomaali qori uu usoo qaato, tusaale adoo Villa Soomaaliya jooga, haddii macnihii Soomaali kale qoryo ay kuu soo qaataan oo albaabka madaxtooyada ay soo istaagaan oo xabado ay kugu soo ridaan oo madaxtooyada rabaan inay qabsadaan ama adiga ay rabaan inay ku dilaan, annaga baabuurteenna qafilan ma ku gelinayno, madaxtooyadana qof Soomaaliya qori wata ma ka difaacayno, ishaan kaa dayaynaa bay dhaheen. Warka ma ku galay mise kuma gelin? Waa ku eegaynaa bes. Haddii macnihi waddada hadda aa haysid, sida aad rabtid ciidankan ATMIS in loo saaro, sida aad rabtid Masaarida iyo Eritriyaanka inaad ugu bedelatid oo adiguna amarka aad dhiibtid iyo qartajeexa, ciidanka la keeni doonaa in Midowga Africa magacooda lagu keeno iyo UN-ka, laakiin amarkooda inaad adigu yeelatid oo macnihii cidda aad rabtidna aad ku weerartid, cidda aad rabtid aad ku dishid, haddii sidaasi aad ka joogsan weydid, annagu ishaan kaa dayaynaa. Yoweri Museveni labadaasi jawaabood buu siiyey labadii su-aalood Xasan Sheekh Maxamuud uu hordhigay iyo laaluushkii. Yoweri wuxuu ku jawaabay sidaan. Marka meeshaasi waxaa ku jira, ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa ku jira, waa dareemi kartaa. Yoweri Museveni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed saaxiibo waay, weliba meeshaas jaamacaduu kasoo dhigtay. Ayaan dhoweyd waxaan live kugula wadaagay Sheekh Shariif warqaduu u diray Yoweri Museveni, wuxuu ku yidhi, niyow, ma arkayse Xasan wax kaluu soo wadaa, Masaari iyo balaayuu soo wadaa. Ma arkayse haddii taangiyadaada xabadda aan karin, macnihi hub burburiyaal buu keensaday meeshaan lagu dhalaaliyo, hadde hadhowdii maxaad iigu sheegi weyda hay dhihin Yoweriyow. Waa kan ma arkayse Yoweri Museveni warqad Gmail automatic ugu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo canaan ah. Marka Museveni iyo Xasan Sheekh Maxamuud cawada intaasay kala gaareen, intaasaa kala gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhiiqadii rasmiga ahayd ayuu lugaha la galay, si uu yeelo male. Waa kan uu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii la iga dili lahaa Soomaaliya macnihii waa anaa xukumi lahaa. Hadda Xasan saasuu leeyahy. Sheekh Shariifkiina Xamaruu joogaa, cid dili kartaana male, si kastuu isugu daya yaa iga dila. Sheekh Shariif isagana hubuu soo urursaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, sheekadu waa hadhahadha, meel xun bay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye kabaluus buu noqday, fayrasaa la igu soo furaaya oo isdaba jooga. Xasan Sheekh Maxamuud kabaluus buu noqday, sheekadiisana hadhahadha Bay ku soo dhammaatay. Markii Yoweri Museveni iyo isagu shirka uu soo dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shir la galay ganacsato Uganda joogta ayuu shir la galay. Ciddii igu beenin kartaan ha igu beeniso. Lifekan hadda markaan soo gelayay shir buu ku jiray Xasan. Idaacadaha ma idiin sheegeen intaasi maxay ka wada hadlaayaan? Hadda inuu ku jiraa suuragala, laakiin markaan soo gelayay lifeka saacadda fiiri, shir buu kula jiray ganacsatada. Wuxuu leeyahay lacag keena oo lagu xoreeyo Ceeldheer iyo Masagawaa. Lacagta ganacsatada laga qaadayo weli Ceeldheer iyo Masagawaa la xoreynaa weli weli ilaa iyo tuutihii markuu gashanaa ilaa iyo hadda Xasan wuxuu ku leeyahay Ceeldheer iyo Masagawaa ayaa lagu xoreynayaa, beesa keena. Marka meeshuu tagaba beesuu raadiyaa isaga. Wallahi ninkan 100 jeer Sheekh Shariifa ka ron, Abgaalna way isla yihiin, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma arkayse nin macnihii dhaqaalo raadinaya ma aha ninkan. Waxaad moodaa Soomaalinimana inuu usoo jeedo. Marka hadda runta aan u hadalno, wixii horeo ka qaldama ha ka qaldamaano. Isla shirkii marka xalay Shabaab uu la shiray Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse in qabiilaadka la gumaado oo la isku diro, shaqadii way bilaabeen. Niman Abgaalay direen Xasan iyo tiimkiisii. Sheekh Shariif Sheekh Axmed qaraabadiisii dhow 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 Shabeellada Dhexe xalaa lagu laayay. Soo madaxa isu gelin maan mise maaha? Abgaal baa la diraa, Abgaal kale uu dilaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed tacsi baa ku jirta, yaa igu beenin karaa? Qaraabadiisii dhow ayaa lagu laayay meeshaasi Shabeellada Dhexe. Harti Abgaal soomaan, agoonyar soomaan, isagu waa la laayay. Shirkii Shabaabka xalay iyo Xasan markii uu soo dhammaaday, waxaa weeye Sheekh Shariif maadaama cuqdad Xasan uu u qabo ka bilaabuu yidhi isaga baasha buka ka tiraadee oo beryaan soo kuma lahayn, macnihii meelahan dagaal baa lala doonayaa. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa si waafi ayaad u fahamteen. Dad baa waxay soo weydiiyeen su-aal ah: Macallin Lugeeyow, nin ay dhahaan Cabdalla Muumin oo wariye sharaf leh Soomaaliyeed u dhashay beesha Gaaljecel ayaa wuxuu soo qoray in Jacfar oo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka u dhashay Murusade, weliba nimankan foor culuska ah ee Farmaajona mucaarad ku ahaayo, markii macnihii hotel Weliye u taagnaa, waa macnihii ninkaasi waa la sumeeyey baa laleeyahay. Ma runbaa? Haa, warkaasi waa xaqiiq, annagaa soo baarnay, 100% waa xaqiiq. Ninkaasi adiga muddo laga joogo maalmo waxaa loo yeeray xaas uu qabo oo eeraboorka Aadan Cadde hay-adda NISA taliya ka ahayd oo joogtay oo u dhalatay beesha Sacad Habargidir, oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu xil ka qaadi rabay dalacsiinayey. Haddaad aragteen haddii kale, gabadhaasi magaceedaa igu wareegaya, Shukri miyaa la yidhahdaa? Xaawo miyaa la yidhahdaa? Shukri may, Xamdi, Xamdi in la yidhahdaan umalaynaya. Gabadhaasi waxay u dhaxdaa Jacfar ay u dhaxdaa Jacfar. Gabadha waa loo yeeray, Xasan Sheekh Maxamuud baa u yeeray Villa Soomaaliya, macnihii ay tagtay maruu mugdiga badan yahay. Sun baa loo soo dhiibay, waxaa lagu yidhi ninkan sumee. Suntii way maxay ku bedelatay? Marka waxaa lagu yidhi derajo saraan ku siinaynaa, xil saraan kuu magacaabaynaa, eeraboorka ma jooginoo ahaa, meel macaan aan ku geynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi. War nimaa ummadda waxaa dhammaynaya waa Xasan iyo saaxiibadiisi. Ilaa iyo Puntland dilalka dhacaya aad u jeedaan, wallahi Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ilaa iyo maxaakiimtii iidaal dayno ninka weerar ninkan waay. Ilaa iyo Xudur qaraxyada isagaa geynaya. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaasi suntaasi usoo dhiibay. Jacfar waa la sumeeyey. Haddii been aan sheegaayo, cisbitaalka waxaa lagu yidhi jirkaaga sunaa laga helay, waxba kama qaban karno, gudaha dalka waxba loogama qaban karo. Waa lagu soo booday suu u fayoobaa, ma arkayse. Kadibna hadda waxaa loo qaaday dalka Kenya, sidii Aadan Madoobe hadda ka hor macnihii Kenya markii la sumeeyey looga soo dhaqaayay, sidaas oo kale hadda Jacfar xaguu joogaa? Maxamar buu joogaa isagoo sumaysan oo xanuunsan mise Kenya? Idinkaa ka jawaabi doona, wakhtigaana sheegi doona. Ninkaasi waa la sumeeyey, isagana wuu is og yahay, akhrabadiisana way ogyihiin. Xaaskiisaa loo soo adeegsaday. Nimayow, kursiga iyo saldanadda waa wax baas. Anigu naag macnihii sideedaba madax madax iyo u dhow dhow wallahi ma shukaansanaayo, hungurina igama gelaayo. Sababtay tahay mansab baa loo sheegayaa, Naftaaday ku dhaafinaysaa. Marka xaaskiisaa loo soo maray, waayahan shakigaa iska weyn, aaminkii wuu yaraaday. Waxaa weeye meel xun baa la yska taabtay. Soomaalidu dhaqan bay lahaan jireen, xaasaska layskama soo mari jirin. Hadda xaasaskii iyo nimankii ayaaba laysu soo marayaa. Marka Jacfarna sidaasi dadka isoo weydiiyow, xaqiiq miyaa warkaasi? Waa xaqiiq. Wariyahaasi Cabdalla Muumin la leeyahay run buu idiin sheegay. Ninkaasi xaaskiisaas macnihii sumaysay, waxaana usoo dhiibay madaxweynaha Soomaaliya, xil bay ku bedelatay. Qodobkaas isaga waxaan u malaynayaa sida waabarka ayuu u cadyahay. Waxaan u gudbaynaa aaggaasi Waniile iyo Galmudug, Ceeldheer ayaan u gudbaynaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ma arkaysa Ibraahim Sheekh Muxidiin ayaa isu dhaartay saacadihii ugu dambeeyey. Tii dheerayd ayaa ka dhacday, waa la isu indha guduudiyey. Weliba taliyaha ciidamada waa loo indha guduudiyey. Taliyaha ciidamada ayaa wuxuu ku eedeeyey wasiir gaashaandhigga Jaamac in difaacyadii Ceeldheer isaga uu soo jebiyey, ciidanka la laayay inuu Jaamac mas-uul ka yahay. Sabab dallacaad looga dhiibay Villa Soomaaliya, weliba nimay dhahaan Aadan Rooble oo ah ninka hadda guursaday Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dallacaad u dhiibay wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu yidhi niman meesha jooga oo isku jufannahay dallacaadda sii. Marka wasiirka gaashaandhigga macnihii niman difaacyo ku wada jira ayuu qayb dallacaad siiyey, dallacaad macnihii ninka Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay. Ciidamadii marka way cuqdadoobeen, qaar baa gadooday. Waxay dhaheen ma arkayse kuwaana reer ahaan miyaa dallacaadda loo siinayaa, annaguna waxbana lama siinaya miya? Marka sidaa awgeed ciidamadii waa kii ay soo kala firdhoodeen, qaarna la laayay. Marka taliyaha ciidamada xoogga Ibraahim Sheekh Muxidiin wuxuu yidhi niyow, ciidanka adaa soo jebiyey, adaa laayay, adaa shirqoolay, adaa difaacyada jebiyey, meeshii aan rabnay inaan hore u durugno Masagawaa iyo Ceeldheer aan xoojinno, adaa ciidankan soo saaray. Hadda ma fahmaysaa? Ha eelaayo xunka ah ma arkaysa macnihii dhulkeennaa nagu gumaysanaysaa. Jaamac anigu ma garanayo awoodda balyahan buuluu ahaa oo ma arkaysa macnihii hadda, laakiin abaabul iyo xawaaruhu ku socda, awoodda uu la soo baxay ma garanayo labadan beri dhanka ciidamada. Wuxuu yidhi anaa inta kugu xukumaayuu yidhi, Muqdishona kugu xukumaayo, waxaa tahayna male. Ma nin deegaankiisii ma arkayse Shabeellada Dhexe aan waxba ka goynin ayaa anigu agtayda ka ag hadli karuu yidhi. Ganacsado xun oo ma arkayse macnihi uraayaa tahay. Ha hadda ma fahmaysaa? Maxaa ka kala og tahay? Ma go-aanaa leedahay adiga waryaa maadaa? Wuxuu yidhi Ibraahim Sheekh Muxidiin taliyaashuu yidhi aniga taliyihii ciidamada xooggaana, taliyaashoo dhan anaa taliyo waa, dallacaad aan xafiiskayga soo marin sidee ciidanka ku siisay? Ma adaan kaala tashanayaa uu yidhi, adi ma go-aanaa leedahay? Jaamaca dhahay, Jaamac tuu ku dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Jaamac tuu ku dhigay, adi ma adaa go-aan le? Maxaa ma adaa wax ku weydiinaa uu yidhi. Nin deegaankiisa xataa aan ka hadli karinaa tahay, Shabeellada Dhexe xataa kama hadli kartid, waxna lagaama warsadee, maadaan dallacaad ku weydiinaya adiga? Anigoo eelaygaa inta kugu xukumayuu yidhi, mana hadli kartid. Us indhaha loo gududiyey meesha. Wallahi warkaan ku sheegay xaqiiq waay, ma ahan fan laa faqar. Ibraahim Sheekh Muxidiin indhaha loo gududiyey, ilan miriflaha indhaha gudguduudan way dhib badan yihiin. Odaygii indhaha marka loo gududishay madaa hadli karaa la yidhi, waryaa addoonkii eelaay baa tahay. Ha hor adiga iskaaba dhaafa, Xasan Sheekh Maxamuud aan hadli karina la yidhi. Niyow mawaalinta adiga isagaanba ka adagnahay, dowladda annagaa le moogid miya? Ibraahim Sheekh Muxidiin shib hadal uu ka soo bixi waayey. Marka dallacaadaha horta Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ninkeeda hadda dhiibaaye. Ha eelaay ma isku dhihi karo.
Jaamac markaasuu sii xanaaqayba, indho gudguduudana ka soo baxay, waa loo indho guduudiyo. Waryaa u salay, waryaa ha addoon eelaayaa ta adiga duurkaan la joogaa moogta, addoon xunoo eelaayaa taa lele. Ha addoommadii eelaaya shalayna addoommadii Cali Yuusuf aad ahaydeen, maantana macallinka lugay warkuu sheegay xaqiiq waa yiri Jaamac. Shalayna addoommadii Cali Yuusuf aad ahaydeen, eelaaya idinka fujisay, haddana inta aad joogtid addoon baad ii tahay la yidhi, eelaay baad addoon u tahay. Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo Jaamac yaan u dacwoodaa? Xasan Sheekh Maxamuudkii uu rabay inuu u dacwoodana, Xasan Sheekh Maxamuudkii uu rabay inuu u dacwoodana waaba loo sii sheegay. Xasan xataa annagaa addoonsanaa la yidhi, niyow maxaa kaa qaldan? Warniyow ilaa Jaamaca ummaddeeda maan ani saan ma u malayn jirin. Jaamac ummadeenna maan awoodda uu ku fadhiya aniga waa yaabay, waaba ka xoog badan yahayba kuwa kale meesha jooga. Ha kulli ust u dhaha ust. Ani marka awooddan dheerigaa Jaamac uu keenay meesha uu ka keenay ma garanayo. Horta ma arkaysa macnihii Ibraahim Sheekh Muxidiin waa la shabiyey. Wallahi indhaha loo gududiyey, indhaha loo gududiyey, Jaamaca indhaha u gudud. Wallahi tii dheeray sacdii lasoo dhaafay us aluryaa us ma hadli kartid, go'aanna kuma le. Dallacadan hay soo marta ahaa, maxay kaa soo maraysa adiga? Taliyo maa tahay? Intee taliyo ka tahay adiga? Xaafadaada xataa annaga ku warsan maynaa la yidhi niyow. Xaafadaada Shabeellada Dhexaad adigu waxba lagu weydiin maayo. Waa tegaynaa, waa ku boodboodaynaa, waxaan rabnaa samaynaynaa. You can do nothing. Marka walaalayaal, horta Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ninkeeda maba dhalane dhagoraysi ogaa, hadduu yimaaday guurka dhag dallacaaduu bilaabay. Marka dallacaadaha ayaa dhiibi jira horta, xidig iyo wixii ka koreeya sow madaxweynaha ma dhiibi jirin. Marka gabadha madaxweynaha dallacaaday dhiibay, ninka qabana dallacaaduu dhiibaa. Hadda ninkii dallacaad raba ha la saaxiibo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo odageeda. Naag la qaba la saaxiibo waa xaaraan, laakiin odageeda la saaxiib sasabo waaya. Qodobkaas isagaa waan ka gudbaynaa. War waxaa igu soo noqnoqday macallinka lugeeyow, gabadhan Amuun Cabdullaahi Koraaye la yidhaahdo ee qubayska u dhalatay, faahfaahin maxaa naga siin kartaa dilkeeda beerteeda lagu dhex dilay? Nimayow, arrimahaasi hoos baan u ogahay, waxna waa sheegay, laakiin haddaan kuu soo gaabiyo, gabadhaasi qubayska ah oo Sweden ka timaaday oo beerteeda lagu dilay, horta beerta ma iyadaa gadatay mise iyadaa iska lahayd? Intay ka keentay waa su-aal. Beertaasi eedadeedaa iska lahayd, naag Daarood ah oo eeddo u ah ayaa iska lahayd, Carfoon in la yidhahdaan u malaynayaa. Beerahaasi dadku deris bay ahaayeen, Daaroodka beeray ku lahaayeen, Hawiyaha, Dirta, cid walba. Macnihii Shabeellada Hoose waa barwaaqadii Soomaaliya. Waa taqaanaan Bidaar iyo Bashiir Bidaar maa la yidhahdaa, iyo ma arkayse macnihii Fay Yuusuf, iyo Fay Yuusuf waa taqaanaan soomaan, Cabdullaahi Yuusuf walaashiisii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Puntland madaxweyne ka noqday. Macnihii Fay Yuusuf iyo ma arkayse macnihii Carfoon, iyo Carfoontu waa naag Daarooda, laakiin islaantan eeday u tahay. Marka horta beertan eedadeeda lahayd, sidaasay macnihii iyadu ay ku macnihi maadaama eedadii hadda inay dhimatay in ma ku dambaabi karo, laakiin iyada sidaasay macnihii beerta ku tabcataa gabadhaas iyadaa. Marka macnihii meesha Shabaabna way haystaan sidaan u malaynayo. Ma arkayse waxay meeshaasi ka qodatay ceel, solar bay keentay, ma arkayse macnihii nalalkeedaa baxay. Carfoon Warsame miya ahaa? Faadumo Faaraxa sheegaysa, walle ibile dad xogogaalaa jooga meesha. Waayahay, si kastoy ahaataba kaamirooyin ay ku xiratay, xataa ma arkayse qofka soo socda kaamirooyin laga arki karo, macnihii sida Yurub maaragtay guryaha qaar ama xafiisyada kaamirooyinka loogu xiro, ama Muqdisho hadda nidaam noocaasay samaysatay. Qudradda u baxaysay, shaqaalay lahayd, Ma arkayse macnihii ceelkeeda dadka biyaha ka cabayey, hawsha way u kala socotay. Ma arkayse dee nolol midda ugu fiican jannadii adduunkaan dhihi karaa ayay ka dhigtay meesha. Marka haddaan soo gaabiyo, gabadhan nimay dhahaan Cabdiwahaab oo ma arkayse Warsangeli ah, meeshaasi macnihii shabaabka u qaabilsan, iyo Hebel Birqaaye oo Saleebaana isaguna macnihii howlahaasi ku dhex jira oo hadda macnihii duqayn lagu dilay, iyo tiimkiisii ha la weydiiyo gabadhaasi meeshay martay. Haddaan kuusoo ururiyo, aniga waxaan kuusoo qoray Salbalaaraa disha, soo kuma dhihin xalay? Ilaahay ha u naxariisto gabadhaasi qubayska ah. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Waxaan kugu soo koobayaa ninkii duqaynta lagu dilay shabaabka ahaa Birqaaye. Hadda biriq ma ahan ya beryahan waxaa la sheegaya naaga social mediaha ku jira oo macnihi ninkayga biriq waaye dhahaya waa la sheegaya, kama wada anikaas. Nin Hebel Birqaaye la dhahayaa jiray oo ma arkaysa macnihii kuwa duurka macnihii ka midka ahaa la shaqaysanayay, kuwaan haddana ma arkaysa ways og yihiin oo Afgooye wax ku dila iyo ma arkaysa la shaqaysanayay. Adiga tiimkan tiim dhisanaa jira meeshaas iska jira. Soomaaliya sibaa loogu noolyahay, saa moodid ma ahan. Hadda ma fahmaysaa gabadhan marka maadaama nimcadaasi meesha ay samaysatay, ma arkaysa Sweden ay ka guurtay, ma arkaysa ceel, cagaf, adduunyo, qudaar, nimco, janno, jannadii adduunka soo laro, ma arkaysa korontadeedu iyadu ay isku filan tahay, yacni jallaatadeeda ay guriga ku samaysato, macmacaankeeda, hawo nadiif ah, stresska Yurub aan ahayn, fresh qudrad fresha, costata fresha, bukurey fresha, cambe fresha, babay fresha, liin fresha, wax walba wada fresha, hawo fresha. Noloshaasi markay samaysay waa lagu qaxay. Shaqaalay lahayd xataa Soomaali oo dhan baa u shaqaynaysay meeshaasi. Waxaa ka shaqaynayay dad ma arkayse Digil aw Mirifla way u shaqaynayeen, dad waxaa u shaqaynayay ma arkayse dan wadaag ah, shaqaale kala duwan, Soomaaliga qof walboo shaqaysanaya. Yacni haddaan soo ururiyo, ma arkayse gabadhii marka noloshaasi markay samaysatay, niman qoryo sita ayaa ku soo baxay. Kamaraday ka aragtay, waxay tiri kuwaan maxay ahaayeen, kuwaan maxay ahaayeen? Markay dhehaysay kamaradda horey gadaal ma ahan miyaa ma ogi, madaxaa la fujiyey. Kuwaas intaysan imaanba madaxaa la fujiyey. Sida dilka u dhacaan kuu sheegaa, saddex nin oo qoryo sita ayaa ku soo socdaalay. Kamaraday ka aragtay, waxay tiri kuwaan maxay ahaayeen soo socda, nimankan qoryaha sitaa maxay ahaayeen, maxay ahaayeen? Markay dhehaysay koofanaana waa la fujiyey. Ilaan kuwaan markay ujeedaba kuwa hoosta kaga jira oo macnihii reer fili, reer fili wax lagu qoslamaan. Marka gabadhaasi xoolaheedaa loo dilay ayaan dhihi karnaa, wax kaloo aan dhahayna male. Ilaahay ha u naxariisto. Soomaaliya nololla isuma ogola. Gabadhaasi miskiinadda ah anuu ma xaqiijin kara carruur inay guriga u joogeen markaasi meesha lagu dilay, laakiin Sweden inay ka timaaday ayaan ognahay. Nafsadeeda qof hubaysanay ahayd, yacni kamerooyin baa u xidhnaa, baskoolad baa u xidhnayd, AK-47 bay sidatay guriga. Macnihii qofka inuu isdifaaco way bannaan tahay, soo ma gurigiis? Ilaan aniguba Soomaaliya markaan joogay bastooladeedu waa wada jiray, anoo macallin ah anoon macallin ahaynba, weliba bastoolad aamuska wax ku dishana waa watay, baskoolad kaliibar noobaa waa sitay. Naftayda inaan difaaco waayo. Qori M16 waa lahaa. Hadda ma fahmaysa? Hotel Suxufi isagoo ku jiraan ogaa, ninaan u dhiibay Hotel Suxufi aan dhigay yuu dhahay qorigaygii. Hadda ma fahmaysaa? M16 oo macnihii rasaasta gudaha lagu sameeya xataa ridi kara aan kidbayn inaan lahaa ii haayaan dhahay meelaan aadaa. Hotel Suxufi uu geeyey, meesha isagoo ku jiraan ogaa sida la ii sheegay qorigayga. Wallaahi baskoolad 15 qaad oo xabadeeda Soomaaliya aan laga helin oo aamuska wax ku dishana waa lahaa, iyadana ma arkaysa macnihii waa ka soo tegey. Kaliibar noobaan lahaa, saaxiibka kaliibar nooba aan u dhiibay wuu ogyahay isaga hadda.
Sarkaal oo addugu joogo i daawanaya, ma rabo magaciisa inaan sheega. Marka si kastay ahaataba walaalayaal, haddii qofka qori uu wato gurigiisa uu isku difaacayo, hadda diinta islaamka ma diidana, soo maha? Marka gabadhaasina sidaasay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto. Ma arkayse macnihi waa ka naxaynaa, ma arkayse gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Maantay Soomaaliya haddaad tirahdid horumaraan samaynaya ama nololaan samaynaya, waaba lagu dilayaaba. Ilaahayga casiiska ah, ma arkayse macnihii ummadda ha kala qaboojiyo. Haddii qof uu rabo inuu hadlana waa soo dhawaynaynaa, haddii qof uusan rabin inuu hadlana waa ka tegaynaa barnaamijka. Laakiin xogtaasaan idinla wadaagaynay, gabadhaasi sidaasaa loo dilay. Abwaan Sugaal Cabdulle isagana waa la dilay. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda kama tacsiyadaynin. Madaxweynaha Kenya u gudbi doonaa, laakiin dhiiquu kala kulmay Yoweri Museveni. Museveni wuxuu yidhi masiirka Soomaaliya ma laga gorgortami karo, walaa maxkamad dastuuri aan la samayn karin, walaa ma arkaysa heshiiska Soomaaliya sidaasuu ahaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxaan soo dhaweynayaa. Sheekh Qaasinow, soo dhawow.
Aadana waa ku may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya Sheekh Qaasim, telefoonka keliya noogu dhawow, Allah ku barakeeya, waa ka fog tahay sidii xalay ka dhig. Alo.
Dabcan waxaa laga yaabaa inuu ii gaabsanaa haddaad i maqlaysid.
Wuu gaaban yahay, ma kugu soo celinaa?
May gabadhaan rabay hadal
Wuu gaaban yahay codkee.
ha ku soo celi haas.
Waayo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan soo wici doonaa. Walaalayaal, madaxweynaha wuxuu u gudbi doonaa dhanka iyo Kenya, kadibna ma arkayse safaaradda, ma arkayse macnihii Israa'iil buu u dhuuman doonaa sida qorshaha uu yahay, arrinkuu weeyahay. Dhanka iyo Somalilandna, madaxweynaha Somaliland hadda jooga Muuse Biixi waxaa ka go'an in kursigan uu sii joogo, ama ha la doorto ama yaan la dooranin. Waxaan rabaa dadka Somaliland inaan u sheego go'aanka Muuse Biixi. Kursigaasi waan joogayaa ama waan ku dhimanayaa ayuu feermeeyey madaxweyne Biixi. Mucaaradkana waxaa ugu horey, waxaana ku daafacaya Faysal Cali Waraabe oo booskiisa ilaashanaya. Ciro isaguna inuu dagaalamo ama inuu ku guulaysto. Marka Somaliland xaalkeedu waa hadhahadha.
Hello.
Sheekh Qaasim, hadda waa ku maqalnaa, soo dhowow.
Haa, dabcan mararka qaar waxaa laga yaabaa internetka inuu yahay. Runta aniga gabadhaan rabaa, ilaan wax badan waa iga horeysay. Gabadhaasaan rabay. Adiga hadda waxaa tiri waxaa dilay ama maalkeedaa loo dilay. Su'aalaha la isweydiinaya waxay tahay, ma laga yaabaa gabadha in loo dilay horta canshuur yaan la dhiibin Soomaalidu, ilaan qof aan dowladna ahayna wuxuu ku leeyahay haddaad dowladda Shabaab canshuur aad siisid adaan ku dilaynaa. War walaalayaalow, dadkaas haddii loo diido dadkay dilaan aday ku jirtaa in lagu yidhaahdo gabadhan isdiiwaangelisay ama la yidhaahdo dowladda wax siisaa ama dowladda inay wax siisa bilowday, hataa labada canshuur inay bixin karta isku daysay, dabadeedna la yidhi wartan dowladdayba lacag nagu siisaa, loo dilay Shabaabka inay dileen.
Sheekh Qaasim, ani arrintaasi hoos uma gelaayo, faalladaada ka dhiiba, laakiin gabadhaasi tiimka hadda aan sheegay oo ma arkayse macnihii reer Birqayo waa Saleebaan, ma arkayse tiim meesha ka dhisan baa jira.
Ma laga yaaba?
Macnihii dadkaasi macnihii uun hala weydiiyaan dhahay. Aniga warka waa soo koobay, ku soco.
Mama adiga hadalkaaga aad u fiican yahay, meel fiicanaad ka taabatay, laakiin waxa weeyaan maadaama oo weliba aniga runtii aniga runtii beeraha horta hadday Shabeellada Hoose ku yaalaan hebelaa iska lahaydba ma qabo anigu. Ayada naftirkeeda waxaa laga yaabaa dadkaasina dowladda Siyaad Barele inay siisay. Ilaa anagu kacaanka markuu dhashay ka hor lixdameeyadii waxaana la yidhi dhulkan dowladda u baahan, 21 sanaa la saxiixay mooska iyo Soomaali furuud iyo si Soomaalida loogu soo kabo. 21-dii markii dhammaatayna hadda Maxamed Siyaad Baraa laga saaray meeshii, waa tii dhulkiina lama soo celin, Digil Mirif looma soo celin. Beero waaweyn baa jiray, beerta Habarqadiij oo kale, Galbiyaanka, Buufow, meesha gaalada haysatay, waxaan oo dhan aniga waxaa nogala qaaday Soomaali fruit ayaa lagu samaynayaa oo maxay ahayd Talyaaniga hogaamiyo, Digil Miriflow ogolaada. 21 sana saxiix, 21-kii had Octobara isku soo dhammaatay Ilaahay amarkiis. Marka dhulkaas hataa dadkii lahaayeen lama oga, Ilaah baa naga og, laakiin Shabeellada Hoose anakaa iskale. Hataa nin Shabeellada Hoose dadka beeraha iibsada waa naqaanaa. Aniga runtii aadan u aqaanaa Shabeellada Hoose, khabiir baan ahay oo aad u aqaan.
Xabad xabadaan u aqaanaa dadkii waagii kacaanka jooga beeraha gatay. Hawiye ahaan waxaa jiray nin reer Cabdiraxmaan Kedi oo kale, Jaylaan Cali Kedi nin la yidhaahdo oo hadda dadkiisa meesha ku safay oo dirti waqooyi keenay oo yeeshay hadda Buulomareer iyo maxay ahayd iyo meel la yidhahdo Galweyn iska yeeshayba, Galweyntii dhanba asaa yeeshay. Aseedooyinkaas wuu gadgadan jiray. Ninkaa meel laga dacminayo ma ogeyn, ayagoo xoolalahay soo galeen Shabeellada Hoose. Reer Kediyaa la yidhahda dad tiro badan wey oo xoolo lahayeen, lo iyo adduunyo yeesheen, masaajidaday dhisi jireen.
Marka iyagu ma gateen dhulka mise macnihii xoogay ku qaateen?
Aabbahoodii reer
Su-aasha waa taas.
Nin dhulka dhibka jira waxay ahayd dawladda lacag yar layska soo siinaa, dhul intaasoo higtir ah ayaa layska xaaqanaa, baldoosyada kaliya la imaan jireen mashruucii ayagoo wata. Marka dawladdina waagii hore may iyo maxaa way ahayd, maxaatiridoo dhan isku ra'yay ahaayeen in mayga la boobo, way isku xiilin jireen. Kan wax talinaayo wuu soo fududaynaa, wuxuu soo dhiibaa makiinadihii Talyaaniga mashruuc laga soo qaadanaa. Sida reer waxaa ka mid ah reer la dhaho Gaalmeedle, Ogaadeen ahaa oo dhulal badan hadda Qoryooley ku haysto. Gaalmeedlea la yidhaah, waa nin Ogaadeen ah, dawladdaa siisay aseendooyin waaweyn uu leeyahy. Waxaa kalaa ka mid ah Awdiiriye, Odadiiriye iyo nin kale oo Xaaji Xaanshe la yidhaahdo, dawladdaa u fududaysay. Talyaanigay mashruuc ka soo qaateen, dhulal iska banaanahay imaadeen, makiinadahooda iskaga caaqdeen, wararay ku qoteen biyo, 4 war, 5 war, hataa beerta haddii biyo loo waayo 2 sano 3 sano warahaasay buuxinayaan. Dhulkan hadda waagii annagaa iska lahayn, laakiin nin weydin jireenba ma jirin. Dawladda warqad soo goynaysa, waa kan ninkaanoo socdaa kusoo galaya, adigaaba shaqaalo u noqonaysaaba, dhulkii adoo lahaa aaba shaqaalo noqonaysaaba, adaaba shaqaalo lagaa dhigaya oo beertii waxaa lagu leeyahay awdiiriya u soconaa, adaa falaya, adaa nidaam noocaasaa jirin. Marka dadkan hadda dhulalka lagu dilaayo hadda waa dilal oo ma aragtay ayaga muteen oo dhul ayaga lahayn xoog iskaga qaadanayo. Marka midda koobaad waa loo maleeyaa inay canshuur bixin weyday. Waxaa kalaa loo maleeyaa hadda bahash waa laisku kacsan yahay, gadoomiyaha Hodan laga qaaday, Abgaalka iyo Habargidirta aaday iskugu kacsan yihiin. Maanta ololaha hadda la bilaabay oo lale isdiiwaangeliya, Fiqi waxaa meesha looga qaaday diiwaangelin wuxuu waday Habargidirta inuu reer Xamar ka dhiguu rabay, waa lagu fahmay, wasiir arrimo dibadeeda la geeyey. Asaga wuxuu rabay Fiqi dhalashada nin oo Gaalkacyo ku dhashay inuu yidhaahdo waa beriw ku dhashay, waxyaabahaasuu soo waday, waa lagu fahmay. Abgaalka waa aragtay rarta weynaa la yidhaah iyo adduunyaa laysla galay ilaa i reer hadda waxaa la maroyaa guddoomiyaasha layska cuno, taajiriintan waa iska dilayaan. Marka waxaasle Wacbuudhan wax baa maqlaya adoo dhahaya. Marka nimankan Habargidir iyo Abgaal dagaal hoosaaday isku wadaan oo Soomaalida ogeyn.
Waay Laakiin gabadhan Sheekh Qaasim waa gabarh qubaysoo dir ah, Sweden ay ka timaaday, beertaasna macnihii eedadeed ayaa iska lahayd oo Daarood ah. Carfoon ayaa la yidhahdaa, caan waay beeraha Carfoon iyo Fay Yuusuf iyo Deris waay saan u malaynayo. Dhulka waa iga taqaanaa, laakiin aniga xog sirdoon aan haya.
Halkayna ku taalaa, halkay kaga taalaa beertu?
Aagga Afgooye.
Inaan fahmaa laga yaaba.
Aagga Afgooye.
Afgo, okay, waa garta.
Marka iyada macnihii dad Digil Miriflaha way u shaqeeyaan, dad Dan Wadaaga way u shaqeeyaan. Ogaalkayga xogta markaan soo baaray, macnihii kaamerooyin ay ku xiratay, macnihi wax soo saar ceel laga cabo. Laakiin haddee niman Habar Gidir ah oo labada kaar isticmaala iyo ma arkayse macnihi nin isagana Warsangeli Abgaal oo amiirada Shabaabka meeshaas ah tiim haysta, de ma arkayse macnihi dadkaasi ayaa la weydiinayaa ayaan kusoo koobay aniga.
Aha, may, waa runtaa, run baad ka sheegtay. Waxaa kaliya la rabaa
Anoo sii og weliba xoogta hoose ku soco.
Maya, meesha horta dagaal xun uu ku jiraa. Aniga hadda maanta Habar Gidiray ahaayeen in la yidhaahdaan ka jeclaan lahaa in oo haddii, laakiin ayada Habar Gidirta meesha ku quudinaysay oo Habar Gidirta meesha baabarka ku haysta, ayada gacanta ku haysay, hataa iyada waa la dilaya. Waayo aniga nin sheekh baan ahay, ma banaynayo dilka, laakiin qofku dulminaaya hadda masalan Afgooye oo kale dadaa lagu laayay. Haddii ciidamadaas Afgooye dadku kulaynayaan qofta oo Dhaqaalaha siinaysa hadday tahay la ogaado. Hadda sideedaba waxaa la yidhaahdaa bahalka madaxa laga dilaa. Ilan Uhuru Kenyatta nin la talin jiraa mar hadlayo, waxaa la yidhi asley Soomaalidu way qas.
Sowma dhici karto, sowma dhici karto Habar Gidirta nafsadeeda inay dishay naagtan qubayska ah?
Xataa waaba sheegay Habargidir iyo Quways, laakiin maadaama ay tahay dir, Habargidirtu horta dirtu way laynaysaa, waa runtaa. Waxay ku dagaalmeen Marko Jenaraal Gafow ayagaa dilay. Nin kasta ninkii dirta u dhaqdhaqaaqa ilaa Habargidir waxay iska dhaadhicisay Shabeellada Hoose maba lagaa laha. Hataa digilka waxay dhahaysaa anaa iskale, madaxweyne ku-xigeenka anaa raba. Digilkii u dhashay ayaa waxay leedahay ataag ku samaynaysaa, oo nin Digil ah intuu soo baxo gadoomiye ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen isiya ma dhihi kara Mirifla, ayagaa ku laradan, ayagaa ku daaban. Marka nimanka oo Biimaan hadde waa ama dirta, waa nimanka challenge ku sameeya ayagu, waayo dirtaa ka soo horeysay Habargidir. Shabeellada Hoose dira ugu soo horeysay, magaca direed Biimaalay sheegteen ayagu, laakiin dirtaa kaga soo horeysay deegaan ahaan la siiyey green cardka dadka siinaynay waagii anaga awoodda lahayn oo beenbeenta nagula soo galayay. Green cardka marka hore diraa la sii, diinayna nagu soo gashay iyo masaajid dhisow. Waxaa ku xigay Murusade, asigana Xaliima Naas Dheereyaa na dhashuu yidhi, jareertii annaga walaalaa nahay iyo Raxaweynta Xaliima Naas Dheerey nagu soo galay. Waxaa kalaa ku soo xigay Abgaal. Abgaal asigana culumanimo iyo dariiqe iyo waxyaabo iyo qur'aan iyo dugsiu nagu soo galay iyo xirnimo. Habar Gidir xoogley bu nagu soo gashay. Anugu Habar Gidir wax aan siinay ma jirto. Kuwa joogay aw Faarax Qawaafa ugu weynaa, reer Faarax Qawaaf Habar Gidir iyo reer Yaardi Qoryooley dhan. Taas waxaa daliil ku ah ninkii Yuusuf Indhacadde markii la yidhi inteed ku soo kortay oo ay waraysatay ha noolaato, Qoryooleyaan ka soo kor uu yidhi, iyaal suuqnimaan ku soo koray jidadka. Waxaa la yidhi waayo adiga guryaha aad u seexan weysa? Wuxuu yidhi maba deganaba nin Habargidir oo kori lahayn, siduu sheegay. Marka ayagu nimankan yaardigaasoo suuqa dhistay, maqaayad ku dhistay, yaardi ayaa ugu horeeyey Qoryooley. Habargidir suuquu ku dhistay. Xabaadle, yes, Xabaadle asigana green cardka mar horaa la siiyey. Locow nagu soo galay iyo beere la gato, balkeed balka iga gat, beertuu daaqday oo tuug oo xoog wata reer Markoodka afduubay weeye. No election, selection uu ku yimid. Kay ku faanaan waxay ku leeyihiin adeerkayga hebel hebel markuu ka soo geli jiray. War markii yaa doortay? Election selection buu ahaa, madaxweynaha soo magacaabay. Markaas hadda may iyo maxaa bay ahayd mayga in la gumaado, maxaa tirada Daarood iyo Hawiin way ku midaysnaayeen macaldir, laakiin hadda Ilaaha isku diray. Hadda ayagaa qoorta Daaroodka isku dhegan yahay, Kismaayo dhexdooda isku dhegan, Hawiyaha waa isku dhegan yahay, Shabeellada Hoose dhulka ayaga hore u boobeen, wadajir ku boobeen, ayaa hadda isku dagaalayaan. Intaas waaye aadano wax hadda ka jira meesha.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, marka su-aal haddaan ku weydiiyo, yacni dhulka Shabeellada Hoose markii macnihii dadkan la soo dejinayay, eedda macnihii ma dadka la soo dejiyey baa le mise dadka wax soo dejiyey? Marka eedda yaa le?
Niyahow, haddii islaamnimada la fiiriyo eed ayagaa iska leh. Islaamnimaa lagu soo dhaweeyey, diinta islaamka iyadoo la fiirinaayo, inama almu'minuuna ikhwa. Aboobey wuxuu ii sheegay marka la soo dhaweynayey heesay qaadi jireen baabuurka markay saaran yihiin, walaalo walaalo walaal baa nahay, ani wiilka Aadan walaal baa nahay ayay dhihi jireen halayidhi. Gabdhahooda marka la wareysto dacaayad ahaan waxaa la dhihi jiray ragdoon iyo rabadoon baa nahay ayay kusoo geli jireen ayagoo rag wadan, ragdoon iyo rabadoon baa nahay. Marka taa macnaheeda ma ahayn islaamnimada iyo soomaalinimada iyo wax baa jiray, laakiin ninka islaamnimo dhul kugu siiyey ama islaamnimo kugu soo dhoweeyey dhulkii inaad sheegatid hadda diinta islaamka ma qabto. Diinta islaamka waxay qabtaa axyaaul arle wax la yidhahdo, dhul inaad noolaysid. Yes, waad noolayn kartaa. Seed u noolaynaysaa? Axkaamtu waxay ku leedahay awalan dhulkan anlaa yasbiqu mulkun kaafirun, gaal inuusan lahaan. Macnaheedu waxa waaye dhul muslim leh ilaahu markay 100 higtar tahay ma qaadan kartid, waa in asaga u tagtaa ama ka iibsataa ama weydiisaa. Lalama weydiinayn, waa la imaanaa, baldoosa loola imaanaa, waa la hahaaqanaa, Waraa lagu qodanaa, adaaba shaqaal lagaaga dhigaya. Dhul cid la weydiiya male. Waa midda koobaad oo dhul muslim lahaa. Ana hadda aboobahayga dagaaluu ku dhintay, mar wuxuu ugu dhintay dhul oo weyn waxaa jirta Kurtunwaaray agteeda ku yaala, anaga iska leenahay Eylo oo Kurtunwaaray, Arbowheerow ilaa iyo Uraan Urow, ninkaasaa ka talinayay. Jiidadiyaa dad keentay, duurkii oo la qaadanayo baldoos ku jiro. Duqu waa tagay, aakhirkii waa la isku tagay, malaaq buu waxa waa la dilay oo Awyuufay Xaaji Cusmaan baa la dhihi jiray, waa malaaq la yaqaan u ahaa. Kurtunwaara ilaa inta udhexaysa Buulomareer ilaa Afgoyjiiduu ka talin jiray. Duurka hadda ma ahaya, bannaan ma aha. Duurka ninaan asiga ogeyn ma soo geli jirin. Dhulkii asiga ahaa xoogaa lagu qaatay oo maanta waxaa lagu leeyahy Buulomareer anukaa iskale. Adeerkayga ama aboobahayga labaad oo aboobahayga la dhashay ayaa ka talin jiray. Maantina Buulomareer ma sheegan karta weye hadda inta udhexaysa. Marka xoogay ku joogaan. Marka hadday isgaran waayaan, hadda Ilaahay hadda wakafallaahu lmu'miniina alqitaala.
Way Sheekh Qaasim, heesta ay qaadi jireen noogu celi bal, maxay dhihi jireen?
Haa, waxay dhihi jireen labay ahaayeen. Mid waxay dhehaysay: "Walaala, walaala, walaal baa nahay, aniga wiilka Aadan walaal baa nahay." Wallahi biyaa loo caruurin.
Aniga Aadan ah.
Aniga wiilka Aadan, wixii bini aadan dhalayba kulaa walaalana, ama jareer ahow ama jilee ahow, noocaa rabto noqo. Beentaasay nagu soo galeen. Markii kalena war jareer weeye, jareerka halkuu ka yimid baas haddana ay soo bilaabeen.
Macnihii wixii bani aadana walaalanahay bay ku soo galeen.
Ma fahan. Walaana ahaa, walaalo, walaalo, walaal baan nahay, aniga wiilka Aadan walaal baan nahay. Saasay nagu mareen.
Macnihii way soo lugeynayaan, saasay idinku soo galeen iyagoo xaynxayn ah.
Kurtunwaara loo socdaa, saasay ku gudbeen. Haa, gabdhahan haddii la warsado waxay dhihi jireen ragdoon iyo rabadoon baa nahay.
Walaalo walaalo.
Way sii socdaan. Waxaan hadda ogaadeenaa nahay ku haya ayagoo dhaadheer, luga dhaadheer, ma fahan?
Marka iyagoo soo socda oo macnihii laba qayd xidhan, niman iyo naago ay saas ku soo heesaayaan idin soo galeen miya? Walaalo.
Haa, laba good laba la dhihi jiray, magacaadaaba i xasuusiyay. Laba good laba karay wateen oo bafti aqaamo ah oo meelay dhar markaa laba go' oo isku eg wax xiran ayagaan ku aragnay, meelay ka keeneen ma naqan.
Raxweyn waxbay aragtay. Haye, marka iyagoo dudaaya marka walaalo masaakiin masaakiina.
Walaalo, walaalo, walaal baa nahay, aniyo wiilka Aadan walaal baa nahay. Dadki dhan waa yaabeen markaas. Ilaa markaas kuluba iyo xisbiyaa jirtay, saanaa loo qaadi jiray heesaha. Marka waaba la soo dhaweeyeybo waddada. Ninkii laba dubi haysta hal dubiyuu siiyey, ninkii laba neef haysta neefuu siiyey. Waa la soo dhaweeyey. Ninkii noocaas ahaa laba goodle la dhihi jiray oo labada good watay, maanta wuxuu ku leeyahay Shabeelladaas anaa iskale, Digil maba waxba ma sheegan karto. Bal adiga wax ka dheh, Aadanow.
Raxweynay waa laydin gaaday.
Hadda muslimnimadaa nagula gaaday. Lafta Gareen muxuu yidhi? Cajaladahaas waan soo dhaafnuu yidhi, cajalad islaamnimo la shidaayo iyo kud baa dishaa noo taala uu yidhi. Waa runtiis, waana la gaaday anagu. Ha, hooyadayda kudaa dishay marka.
Lafta Gareen heestaasuu xusuusan yahay miya markay soo degaayeen?
Lafta Gareen niman khubaro ah la tashiyaasha ku darsaday mogta, khubaradii uu ku darsaday xataa ilmaha ha koraan, mahmaayadan waa ha isla koraan, mahmaayo hore waaye qadiim ah, ilmaha isla koraan. Marka waxyaabuhu sheegay waa run.
Marka wuu og yahay Lafta Gareen in iyagoo macnihii soo dudaaye walaalo walaalo dhahay.
Ha, tan labaad, nimanka Xariin la yidhaahdo, nimanka uga horeeyey Mirifle dhoobeyda eylada uga horeysa horta ku-xigeen waa Xariin. Xariinaa soo galay dhoobeydan meesha la yidhaahdo oo Shabeellada Hoose. Xariin nin kaga badan Raxweyn ma jirto dhoobeyda, ilaa tuulooyinka o dhan uu degan yahay Xariin. Xariin nin hataa daraad aniga lay sheegay oo gadoomiye ah lay sheegay, ma aqoon, Xariin uu ahaa laygu yidhi. Waa nin hadda oo boqolaal sano dhoobeydaa degan. Marka Xariinka aaday u ogyihiin meesha, way yaqaanaan. Marka nimanka Xariinka ah waxa dhan taariikhda dhooweydoo dhanay u gudbiyeen odayga. Jaa asigan wuxuu taagan yahay kud baa idilay, ma fahamti?
Markuu ogaaday taariikhda.
Marka sheekadii walaalo walaalo ma shaqaynayso hadda miya?
Warma waxaan ahaa Tan kale walaalo, waxaan la yaabay cunugii Daarood dhalay waa dagaalamaya, dhulku waa u dagaalamaya. Cunuga Hawiye dhalay aniga leba nagu soo jeestaybo. Hadda Lafta Garan Daarood sowma dhalin, waa kas dadkiisu u dagaalamaya. Ninkii Hawiye dhalay qorigu soo qaatay anigu nagu bilaaba. Maxay tahay waxaas? Waa tan kale yaabka badan. Ti dhaleen hataa aad dhashay oo abta u tahay hataa kuma turayo dhulka, abti oo ka kac dhulka anaa iskale uu ku leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka Hawiye in abti loo noqdo xataa macnii cunugaas wax ku tari maayaa leedahay.
Maya, markuu Lafta Garanga uu tagay Boosaas muxuu yidhi mataqaanaa? Dadkun aawkeeka alkumudi alkunjo dad fayluwa eri unugii dhalaan hataa unug faylow aniba ka mid ah, laakiin cunug Hawiye dhalay wallaahi aduu ku dilaya mana macnaha gabadhoodii ilmahay dhashay anigay nagu bilaabeen. Adeer meeshay adeer ku dhiilaayeen elaya dhalay waaba adeerkiisa, adeerkiisa hooyaduu la safara. Darad waa arkaysa gabar dagaalamaysa Shabeellada Hoose oo Habar Gidir dhashay, waxay caynaysa jiidada, waa arkaysa gala dagaalka waa idin fuulayna, Habar Gidira hooyadeed ah. Waa kas yaa u dirsaday dagaalka, yaa u dirsaday? Saas waa ayaga dhulkiiba. War dadkaan aniga baaritaan Xuseen Caydiid wuxuu yidhi waxaan ka nimaanuu yidhi, muxuu yidhi horta waxaan ka imaanuu yidhi Romaniyiin. Romaniyiintan daday dhibi jireen mo. Romaniyiintu waa dadka cadaabka kusoo degtay waay, min bacda qulibat ruum wahum min bacdi galabihim sayaglibuun la yidhi. Niman dhib badanay ahayn. Marka Xuseen Caydiid wax buu ogyahay, DNA-gan sax maaha.
Laakiin Caydiidna wuxuu yidhi anaga Hindiyan ka imaanay Hyderabad, af Ingiriis isagoo ku
DNA habar Gidir wada. Ha hata
Caydiid.
Niya waxbaa si ah hadda nimankan yaa naga qabanayo waay su-aasha dhibka yaala waxay tahay. Horta Hawiye ma qaban kara Habargidir, marka yaa naga qabanaya yaa
Laakiin Sheekh Qaasim, hadda Shabeellada Hoose hawl idaacadaha aan lagu baahinaa kusoo korodhay. Beerihii Habar Gidir ay lahayd hadday xashiishay beeraan iyaga ama macnihii qudaar waxay ku beeraanba, habeenkii waa loo imaanayaa, mooska macnihii qudradda waa la shafaa, dhulkaa la dhigaa, subaxii beertii oo wada shafan ay u imaanayaan. Maxay tahay waxaas? Yaa yeelay lama oga. Maxay tahay waxaas? Shabeellada Hoose Habargidir, wixii Habargidir hadda way qaylinaysaa, waana laga soo saaray dhaadhaadha, hadda Shabaabkay ku dabagabanayaan oo sidaasay Shabaabkay ku joogaan maahane. Habargidir Shabeelladaas waa laga soo shabiyey Afgooye, hadda Afgooye besay ku egyihiin, Afgooyadana wadna farta, laakiin beerihii habeenkiyaa la galaa kowda labada, cidda samaysa lama oga. Mooskii, xashiishkii, wixii oo dhan, liintii dhulkaa laga dhigaya. What's going on there?
Wallahi arrintaas weli dadka lagu daraan jeclaa aniga, Habar Gidirtataa lagu daro. Dadkan waa inay cabsadaan oo ka soo cararaan.
Wallahi saasaa bilaabatay hadda.
Ha.
Beer Habar saasaa la yeelaya Cidda yeesha lama oga.
Geedaha le maaha, mooska le ma aha. Mooska le ma aha, geedaha ma aha. Habar Gidir, magaca Habar Gidir waa ma ogeed Mariixaan maa tahay maya la dhihi jiray oo Muqdisho oo faqas loo bixinayo, ma ogeed? Habar Gidir magaca in laga carar waayo. Mar yaa tahay Habar Gidir weligay ma arkin nin dhahayo Habar Gidir ah ka dhuumanayo magaca iyadoo la helin nabad lama helayo. Anaa runta kuu sheegay.
Maya Laakiin beeraha, beer kastoo Habar Gidira in dhulka la dhigo habeennimada, yaa samaynaya waxaas? Waa yaabe.
Malaa'igaa loo soo diray dadkan.
Waayo marka beerihii haddii sidaa loo shafaayo beerihii Sug marka Sheekh Qaasim, Habar Gidir hadda Shabeellada Hoose iyagoo qori sita oo qabiil mutaxan ma joogaan.
Ilaahay markuu yidhi dad baa la halaagay
Marka Afgooye laga reebo, magaca dowladeeday ku joogaan bes. Inta kalena Shabaab, intaba Shabaab. Marka qofka beertiisa xalay la galay, dhulka la dhigay, mooska, cambaha, kulli cabsi ma gelaysa miya? Cidda yeeshan aan ogeyn.
Way galaysaa, argagaxnimaday ka mid tahay. Fiiri, ninka Ilaahay markuu cabsigelin rabo, Suuratu Nuun oo labadii saaxiib ahaa oo walaalaha ahaa beertoodii oo Ilaahay uu leeyahay aan dhahno, maxay ahayd aayadda macnaheed ay ahayd, aan baxno beertii habeennimo aan galno waxana aan soo shafano ay dhahayeen.
Ilaahay hortooda malaa'igu usoo dirayba, beertii dhanba waa la asiibay, beertii dhan oo hortoodaaba laga taqalus. Meesha awood ilaahayna kama baxsana. Marka dadkaasna reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, maanta Ilaahay iyo malaa'ig labadu way u baahan yihiin. Runtaa kuu sheegay anigu, rag ma haystaan, raggu waa laga laayay, waa lagu tuntay. Maanta Ilaahay inuu malaa'ig u soo dejiyo lama qariibsanayo. Dhibaatada hayse waaye dehe, ma aha waxaan ka hadlay. Dhibaatada haysato oo Muqdisho qaxooti ku yihiin, gacanta la gashtay, la tirsado oo lacag loogu shubo, beeraha laga soo barakiciyey. Shabaabku waa been, waa niman loogu talagalay barakicinta. Tusaale waxay ku tahay meydadkaa lasoo bixinaa. Tolow meyd muxuu galabsaday? Waxaa lagu leeyahy waa mushrigu ahaa, been waaye. DNA-gaa la zuulinayaa, aboobaagaa soo hordegay ma dhahayso adiga annagaa soo degnay, walaalo walaalo walaal baa nahay, waa beentaa. Hortaadan imaan ma dhahayso. Haa, dawladda Qaramada Midow ma lasoo diraayo? Haa. DNA la baara, dhulka ma la qodaayo? Haa. Aboobihiisoo 90-kii dhintalaba la helaa, ada aboobaaga waaba la gemay. Ma fahan? Siyaasad wey.
Aad iyo aad.
Haa, qabuurahan shiiqaan ma ogtahay 2000 sano la ziyaaranayay oo Sheekh Abdilow Isaaq la eraaw, Sheekh Maalin Nuurow la eraaw, Sheekh Aweys la eraaw, maxay ahayd, Sheekh Makhtuub la leeyahay. Beri dood hadday imaato Habar Gidir waxaa la leeyahay Sheekh Makhtuub qabrigiisa 1000 sano u dhisan yahay. Adiga intaad ka imaat, Sheekh Makhtuub dadkiisa iskale dhulka tii ay ka baqayaan mushrik buu ahaa, halaga saaro, diintay noogu soo dhuunteen, dulla allaha ku ridee. Mushrik buu ahaa, ma meeda mushrik naqanay? Ilaahan kugu dhaars, nin dhintay. Walakum maa kasabtum walahaa maktasabat, tilka ummatun qad khalad, qur-aankaa dhahaya. Nin dhintay faraha ka qaad, gaal iyo muslim ma cayn kartid. Marka soo bixinta meedadka culammada lasoo bixinayay, Sheekh Makhluuq Karaama iyo Sheekh Aweys.
Laakiin Sheekh Qaasim,
Taariikhda la marin habaabin rabaa, taariikh marin habaabin wey.
Lafta Gareen ayaan dhoweyd markii Baydhabo uu ka soo degay oo yidhi wadaniyadda beenta, hadalkii uu ku dhuftay wuxuu saameeyey xataa shabaabkii raxweynka ahaa ee duurka ku jiray, Digla Miriflaha. Macnihii dareen baa galay. Hadda shabaabkii kulligood may iyo maxaabay u kala baxeen, hadda kala shaki weyn ayaa jira. Marka macnihii ma moodaa marka in wax badan ay fahmayaan dhalinyarada Digla Miriflaha shabaab ku jira la khalday?
Fiiri, ninkaan la leeyahay Abumansuur Robow, asagii shabaab waxba iskama dagaalin. Waxay le isku dagaaleen dhulkan lixda gobol anaa iska leh, amiir anaa ka ah. Ninka la yidhaahdo Godanana wuxuu yidhi diraa iskale, anaa amiir ka ah. Ilaa uu yidhaahdo Boqor Buur Madow dhulkan dawlad saddexaada meesha noo taalo. Ninkii ugu horeeyey sheekadaas fahmay Abumansuur Robow wey. Saa u fahan. Taa macnaheeda waxa waaye Abumansuur Robow asaga shabaabnimo kama tanaasulin, xabsiga laba jeeraa lagu wareystay, kama tanaasulin. Sababuu ugu soo tagay 2 sano u dagaalamayay mabda'ooda ma ahayn. Waxuu kala dagaalamay laba shay: in la yidhi lixda gobol kama talinays, amiir kama noqonays. Asina wuxuu yidhi dhulkayga haddaan amiir ku noqonayn, intee amiir ku noqona? Asiga iyo Godana saasay isku dagaalaan, waa ko.
Shabaab xataa waa siyaasad dhul qabsasho ah, marka annaga lena loo aasaasay.
Ha, marka Robow waa fahmay intaas waay. Gadaashaan uu fahmay inay dhul qabsasho tahay oo islaamnimo ahayn. Ilaan islaamnimadu waxay qabtaa dhulka adiga leedahay amiir inaa adiga ka noqotid, aslim taslim.
Laakiin ma moodaa Robow in uu shaati guduud fahamsiiyey?
Nabigu waa diiday.
Waayo dagaalkii magaalada Muqdisho, ma arkayse, macnihii Cagadhiig iyo Wardhiigley markii afaafka madaxtooyada guutooyin Raxaweyn ay hogaaminayaan iyo Robow ay joogeen, dee ma arkayse AMISOM intaasi wiilal oo Digil Mirifle afka marka loo gelinayo, shaati guduud oo Jarmalka joogaa telefoon usoo diray oo wuxuu yidhi: "Niyow, macnihii bahasha meesha ay kaa jirta maaha, wiilasha wiilasha ka saaruu yidhi meesha.
Bahasha iska fiiri," yidhi, ha. Waa
Waa tii markuu ka saarayna dowladdu Farmaajo ra-iisul wasaaraha horey waxay ka timaaday cisbitaalka xoogga iyo telebuunka markay imaan doonto markaasay ahayd. Marka ma moodaa Robow nafsadiisa in gadaal wax laga fahamsiiyey?
Robow mar walba dareenuu qabay. Xaabsadiyaa soo daayay markii Baydhabo lagu qabtay, waa tii lagu qabsaday, meeshayba ka bilaabatay sheekada. Maxaad u layn weysaa la yidhi dadkaaga. Hadda bahasha waan fahmuu yidhi, sida dadkay uleynaya idinkaba dadkiin aaba qanyara aaba hubka keenaa la yidhi, iska bax, iridaha loo furay. Dabaal miya asiga dadkaaga lay, dadkaygana ma laynayo, ma yeelaa yidhi. Number one, meesha cugdad looga qaaday. Number two, amiirnimada oo ina Godana yidhi anaa amiir ka noqonaayo lexda gobol. Asiga xataa maxaa las Axmed Madoobaan hataa meesha laisku dagaalay. Axmed Madoobe asiga saasa isku dagaalay, lexda gobol le waay. Shabaab Axmed Madowna wuxuu le anaa ka talinayo, qababababa, waa laysku dhacay. Axmed marka waa isbedelay, qabiiluu raadsaday, wax la yidhaahdo zani la yidhaahdo zani wax la yidhahdo ma
Azania laakiin Laakiin Robow lixda gobol markii isagii, ma arkayse, Godana isdagaaleen, Maraykankaa la soo hadlay, waxay ku dhaheen adoo meeshaada jooga lixda gobol ku dhawaaq, annagaa imkaaniyaadkaa ku siinayna, madaxweynaha lixda gobol noqo, Godanana macnihii soo afjar, annagaa kugu taageerayna. Markaasaa wuxuu yidhi aniga murtadiinta uma shaqeeyo, ma arkayse, hadafkayga lix gobol wuu ka weeyey, wuu khaldamay, ma dhihi karnaa?
Waxyaabaha lagu dhumay waa shabaab. Shabaabka waxyaabaha lagu dhumaya waxaa ka mid ah hadafkeen adduunka dhan waay kulaha. Ninkas shabaab saasaa lagu dhumay, kii qabiil u dagaalami lahaa, kii xoogar shaki geli lahaa, waxaa la leeyahay xuduuda ma lihin.
Waayo laakiin xilligaasi hadduu fursaddaas qaadan lahaa, lixda gobol sideeda ugu dhawaaq haddii la dhihi lahaa, Maraykanka macnihii taageeri lahaa, maantay lixda gobol madaxweyne ma ka noqon lahaa Robow mise kama noqon lahayn?
Nin daraad asigoo xur ah uu yidhi Soomaali kulman ligobol kulman uni leh ayaa Daarood Hawiye intay isku bahaysteen, ninkii Habargidirna warqad gooyey, Xasan Alkhayrane saxiixay, Saadiq Joonna soo qabtay. Horta lixdan gobol waa laga quursaday, laakiin raxmadda Ilaahay quursa male.
Laakiin fursaddaasi ma dhumiyey mise ma dhumin Robow? Fursad qaaliya soo ma ahayn?
Fursado badanuu lumiyey ninkan fursado badanuuba lumiyeyba. Hadduu fursad luminayo now, today, adiga kuwa horaad ka hadlaysaa. Now wuxuu leeyahay abga hamarwiinaati Afgooye waa in laxa ka daraa. Bal ka waran ninkaas, ereygaas ka waran. Yuusuf Madaalow, adin insha Allahu gobolka Banaadir, state Banaadir madaxweyne u noqon doontaa, adigana waa kugu duceey. Nin saas dhahaya ma duran yahay, ma waalan yahay, ma la soo maray? Hataa hadafka haddaad ka maqan noqotid waa la iska dhaafaa, waa laga haraa. Laakiin inuu Roobow Afgooye Xamar ku soo daro, aqligaas asoo lix gobol u doodi jiray Afgooye ku soo darsada Xamar, Yuusuf Madaalow adigana insha Allah madaxweynaad ka noqonaysaa statekaas. Aqligaas ninka aniga ninkaan aniga ma fahmin in la duray maskaxda. Aniga waxaa maqli jiray dhakhtaraa lagu keena ila ninkan dhakhaatiir caalami uu la xiriiray ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, dhakhaatiirta oo jawaasiista la shaqeysa, sirdoonka. Maskaxdaada inta la bixiyo qaliin lagugu sameeyo, maskax ka lagu geliya, haddii lagu daboolaya mog waa wax yar la gelinaya maskaxda bis. Marka ninkan in laga faa'iidaystay, la qalay oo wax la geliyaan u malaynaya. Ninkan maskaxdiis caadi maaha. Nin lix gobol anigaa leh ku dooday, Shabeellada Hoose bixinaayo, maxaa waaye wax diiniyan
Waaba kugu haddaa qaadatidna waa kugu ducaynaa muu leeyahy Madaalow.
War waaba shirkaas waa duuman yahay. Wuxuu leeyahay insha Allahu maalmahan Hamar waa fidi, aad baa u fidi, waa u jeedaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa Afgooyin in Axmar lagu soo dari doono, Yuusuf Madaalan madaxweynaha mustaqbalka Banaadir State noqon doonaa, idinku bishaaraynaya baa leeyi. Waa hadalkiisa hadda, waa waxba soo gabasho lahayn. Ninkiiba ma aha, ninkii laba jeer lix gobol u soo dagaalamayba ma aha. Marka aniga ma garanayo hadafka saas isu bedelaayo, wax bedelaayo qofka diin ahaan waa soo dagaalamay, waa ku soo dagaalamay 2 sano, Shabaab uu kala dagaalamay lixdan gobol. Dastuur ahaan dawladduu kala dagaalamay, waa la xiray, waxaa la yidhi lix gobol ma sheegan kartid. Hadda inuu yidhaahdo Afgooye hataa qaata, ani ninkan wixii bedelay ilaa hadda waa raadinayaa, laakiin waa in iskaan la mariyaa ninkan horta dabidda dibidda la soo qaadaa, iskaan la mariyaa.
Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, Iskoola Bulisiya waa lagu laayay dad sharaf lah ku dhintay oo macnihii wadanaya Sugaal Cabdulle abwaankeenni ilaa u naxariistee, gabdho macnihii 10 caruura ka tegay baa jooga oo Habar Gidir ah. Marka ma arkayse macnihii ma moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dayacay waajibkiisii, xataa uusan u tacsiyadaynin abwaanka? Midda kale, Habar Gidir hees waxaa jirta Xasan Samatar uu qaadayo oo bedeshay. Heestaasi maxay ahayd maca macnihii luuqadeeda, qaabka loogu luuqeynayo?
Nin haddaan ku hormariyo Xasan oo aan tacsiyeyn abwaankaas, niow aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aaminsanahay mar walba wuxuu leeyahay dadku wax ku farxaanaa soo socota, wax ku farxaanaa soo socota ayuu mar walba ku celceliyaa. Xamsan wuxuu leeyahay meelaa idinka aadan aqoonaa idin wadaa, meelaa idinka aadan aqoonaa idin wadaa. Waddankan wuxuu geliyey dagaal gaal iyo muslin ah. Waad aragtay, wuxuu yidhi aniga kiristaana nagu soo duulay, Etoobiya waa kiristaan.
Ma oga Ugandeska iyo Burundeska inay kiristaan yihiin, oo hadda shir lagu qaban doono Maraykanka mar dhow, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo ninka la yidhaahdo isku khilaafeen nin Balcad, oo la yidhi arrinta Etoobiya ciidankeeda lagu hadlayo oo Maraykanka uu leeyahy kama baxayaan nimankan, anigoo ma aan qaban weyn Soomaaliya nimanka qabtay, nimanka dowladnimada geeyey tuugo waaye iyo annagayna rabaan idinkama yeelaynaa layidhi. Dood ballaaranaa socota. Marka niyow Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malay dalkan inuu rabo Shabaab inuu u dhiibo, sidaas darteed ma tacsiyeyn kara. Hadduu tacsiyey waa la dilaa, hadduu tacsiyey waa la dilaa. Waxaa laleeyahay murtadiinta maxaa ugu tacsiyeysa, ilaan asiga hoos hoos inuu kula saaxiibaad moodaa Shabaabku, waayo Shabaabku sidoodaba waa walaalka, waa wiilka, waa adeerka, waa abtiga, waa xaaska, hoosta lagaa soo gala. Waxaa lagu leeyahay canshuurtaas dhiib yaasiina xaaskaasi haddii lagu yidhi ka waran, maxaa ka daran waxaas? Xaaskaaga usoo dhiib. Meesha saasaa ka jirta. Waa argagaxaysaa marka.
Shabaab intay ku soo wacaan ay ku dhahayaan miya xaaskaaga u dhiib cashuurta?
Haa, yaa u dhiiba walaalayaalow, inteen tagaa waxaa lagu leeyahay horta hadda waxaad joogtaa maqaayadaas shaahaad caboysaa, waxaad samaynaysaa canshuurta iska bix, waayahay yaasiina xaaskaaga usoo dhiib. Haye adiga marka xaaskayga Shabaab waa ma dhihi kartid, ma cayn kartid, ogow waaba lagu dila iyada mana. Waddanka waa waddan noocaasa. Marka odayga amee lasoo wacaan isdhahoyaa oo la yiri jihaan le noosoo noo usoo sheeg wixii xaal ah, jihaan usoo sheeg haddii lagu yidhahdo wareer waay
Marka waxay leedahay macnihii nimankan iyagaaba macnihi iskuulka Simad hadda macnihi cashuuraa laga qaadaya leedahay. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe oo kale hadda geel geel badan uu leeyahay, geel badan buu leeyahay, geeliisa hadda cashuuruu siiyaa Al-Shabaab guddoomiyihii baarlamanka.
Haa, weliba waxaa la leeyahay weliba waxaa la leeyahay aadano, weliba waxaa la leeyahay
Waa ogtahay
Haa, waxaa la leeyahay weliba siday ila tahay, Ilaah baa naga og, waxaa la leeyahay maalin hibil saacad hibila qaraxaas ridaynaa, adigin aroos isku baasbaasay, arooska ku soo aadi. Maxaa kulmiya jihaan arooskeeda iyo si adiga lagu dhihin waa aamus, aroos qabso maalintaas ku soo aadi arooska. Haye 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 yaa amiir almu'miniin, wax kale ma yeelo, wax kale ma yeelo, because ninkan nin muwaadin dhan dhintay waa markii saddexaad afaraad weye ka aamusaya. Ninkii dhahay weye ninkan asley qaraxa ka dhacayo waa waxa way iga kulushahay kan Muqdisho, waa nin noocaas. Markii hore ma aqaan sababtuu u dhahay ereygaas, waa lagu qabsaday, ilaa hadda jawaab ma arag. Oo Soomaali oo dalkaaga qarax ka dhacay waa igaga kulul yahay kan asley ka dhacayo, ereyadaasna waa laga hayaa. Marka madaxweynaha dalka nin baqdina kama ahee, ninkan waxbaa si ka ah. Aniga saan hadda u malaynayo oo wararkiisa iyo waraysiga joojiyey iyo masaajidkan laga soo hadlayo iyo asigaaba amiir ah, ninkan amiir waa qarsoon. Ninkan asaaba amiir ah.
sheekadii amiiriinta miya amiirka isaga keliya hadli kara camal?
Haa, ninka asaaba amiir ah, dadka dhan uu hanjamaado ma baqa hadda ma arkin su u dhiiranoy, macnaha wuxuu ku dhiiranayaa adigu fiiri, hal shay ku ducaysa haddaanba kuu sheega aniga, hal shay mar walba Ilaahay ka magan gal, dowladda iyo Shabaab haddii isku kaa raacdo adduunku meelaad gelaysa male.
9 saac welimaa laisku soo dhaca uu leeyahy hadda.
Xasan intuu sameey macnaha haddii adiga jaqjaqdaada badato magacaaga la geyna, waxaa leeyahay shahiidnimo ma rabtaan, haa qofaa idin haynaa, sidii ninkii wariyaha lagu dilaayay oo la dhihi jiray Africa. Waa kasa ninka la yiraahdo muxuu ahaa, ninka la yiraahdo muxuu ahaa, ninka la yiraahdo Alcadaala, wuxuu yidhi jihaadan idin haya ajir haye. Hadda ninkaasaa diyaara haye, wiilka waa kinaa la yidhi wad meel hibil geey, jaakada u xer, saacadda soo sheeg, hunguriyu cunoyaa, hadduu u socdaa maxaa dibadda, hinduu u socdaa dhag ninkii. Macnaha dowladda iyo Shabaab hadday ku midoobaan wayna ku midoobayaan, waayo dowladda hadday ku qaban weyso Shabaabay la hadlaysaa, waxay leedahay ajiraa idin haynaa.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dowladdiisii qofkii Shabaab qarax wada arka lambarkan ha soo waco.
Dowladdii waaya haye
Aniga waxaan dhahay lambarkan shacab waa isku wici.
Ma dhihina, wuxuu yidhi mataqaanaa Yaa la sheeg sheegin dhe adi ad wax fiicanaad sheegaysaa. Shabaab ma sheegi kartid. Haddii shabaab lagaa maqlo waa buunbuuninaysaa lagu leeya, waab lagu xerayaabe. Askari la dilay ma sheegi kartid. Askariga dawladda la dilay, aha, shabaaba bu been wa shabaaba garabaad ku siinaysaabe. See aska shabaab haddaad tiraahda shabaab ma sheegi kartid. Askari dawladeed la dilay ma sheegi kartid. Taas macnaheedu maxay tahay? Ha, haddii kale adaa shabaab waa lagugu daraa lagu yidhi adiga dil. Marka adiga laba berigi nin baa
Marka
fiiri, tusaale yaraan ku tusayaa, tusaale noolaan ku hayaa. Ninkii Rooble ahaa markii xoogga soo saareen mucaaradka oo dawladdii Farmaajo loola dagaalamayay, shabaab way soo wici jireen nambarkiisni. Macnaa dawladda dad ku jira ayaa la soo hadleen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asiga Hawiye oo dhan mas'uul kama ahayn, ayaga dalka iskale. Waad aragtay ninkii Shariif la dhahay qarax soo gudbin jiray, korneel u ahaa, daraadaa la qabtay, la xeray, la dilay. Dawlad maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilligeeda khaa'in buu ahaa ninka Habargidir.
Rooble wuu jaraynay, waa laysoo wacay uu lihi message.
Waxa qarax soo galay maga ha, waa kaas mucaaradka iyo dawladda iyo shabaab haddii lagu soo raaco adiga waa maqan. Marka Rooble waxaa shabaabka nambarkooda soo siirayay dad dawladda ka mid ah la shaqeeyo. Rooble ayaa shabaab nambarka u gudbinaya. Marka kan waayo waca karr waa la wacaya. Markii la wacaba, war yaa ku soo sii nambarkayga, war niyow caawa al istishhaad, shalayna darwalkaagaan dilna, caawa waa kuu soo socnaa. Odayga jarees, war Hawiyow waa idinla jiraa, wallaahi igu tallaahi waa ku dhimanaale wadadan maahane, war iga reeba argagaxaan, la hadla shabaabka. Saasay ahayd sheekada. Haye waaye, haye madaxweyne Farmaajo waxaad dhehaysa madaxweynihii hore dheh, masabarkiisina deji. Hayo waa dejinaa, waakaas waa deji madaxweynihii hore. Sheeka saasay ku bilaabatay. Yaa muquniyey? Hawiyaha dawladda ku jiraa muquniyey. Ayagii shabaab ayaa wada heshiiyey si ninkan inta loogu saaray maamulkiisa.
Waay.
Weheloobayba dheheen ayaga inay dilaan way rabeen.
Sheekh Qaasim, hees macnihii aad adigu miraheeda bedeshayaa jira iyo luuqdeeda, macnihii siday u dhigan tahay heestaasi, macnihii Habar Gidiray ku sifaysanta haddaana khaldanayn, maxay ahayd?
Nin heestaas Xasan Aadan Samatar ayaa sameeyey iyo abwaankii asiga u sameeyey. Waxaa loo sameeyey Habargidir siday gebgebgebgebgebgebgebteed waa badnayd. Xasan waa fiiriyey inay xukunka imaan doonaan uu saadaaliyey. Ilaa nimankan gebgebta badan Maxamed Siyaad Barre la murmaayo markay arkeen, wuxuu yidhi tan ugu horeysa horta wuxuu sameeyey dawladdoo jirtuu sameeyey, waxay docaysano wiilkaygiyo oo anoo danyaa dabadeed waxaan galay askari docaan ku hibeeya aabe derbiyeeda yaa laguga xaman, doqonkii ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faanaa udha. Ilaa ninkaan reerkiis waa ogaa mog inay kibir ku faani doonaan oo ogaa. Areeya waa looma ooye weye, waa abuukay weye. Nin dhan dawlad afgembiyey, dad dilay, shacab dilay, shacabku ku leeyahay kan timaha adagna wuxuu ku leeyahay jareer weye, carabkina waa dabacadya ninka ama dabaday ku caayaan ama madax. Bal fiiri, nin dhan dawlad riday ayaa wuxuu ku leeyahay jareer, jareerka dhalay oo laga keenay Zambia. Carabkina wuxuu leeyahay waray carabiyow futada cad, ha waxaa tahay looma ooyaan baa tahay. Okay, doqonku ha noqon, ha noqon doqon kibir ku faana ayuu yidhi mogta. Maxay noqotay marka hadda? Habaarana wiilkaygayo anoo qori haysanin baan ku dhalay, dabadeed waxaan helay kaarabin anoo jiib iyo waxaan aan marin iyo baroon baan kugu soo korsho. Dabajeex kaarabin yaan laguga xaman, dabajeex weligaa lahaw, kaarabin yaan laguga xaman, dabajeex weligaa lahaw. Haddii rabba kuga deeqana dowladnimada isbaarada weligaa adkee. Meedadka taa dhulka ka soo saar. Ilaa meedadkan hadda la soo saaray Muqdisho waxaa Cabdiqaydiida ka dambeeya la yidhi iyo nin dhabana cad la yidhaahdo oo dilay Aadan Biid. Ma fahanti?
Marka isbaaradii ay weli adkaynayaan.
Waaba saas. Hadda adiga shaki geli kaalay waa kan ma nimanka doqonka wiil ku faana way noqdeen. Waa u jeedaa ninaa la dilaa looma ooyo wey. Anoo ceero cabsiya, anoo cayaanla ceero cabsiya, anoo cayaanla ceero, waxaasay nagu wareeriyeen ilaa maxaakiimta ay ka imaadaan. Ar meel ka galnaan weyn. Anoo ceero cayaanla ceero cabsiya ah. So 15 sano meelaan ka galno, meelaan ka kaadino, meelaan ku xaarnaan weyn. Ma fahan? Xataa abgaalkiia oo la geliyey, abgaalkii uu meel ku kaadiye waa. Marka runtii waa wax yaab leh Na soo maray weeye.
Waay. Haddii suugaanta aan raacsanno, ma arkayse Dhoodaan gabaygiisii sidee buu u dhignaa?
Nihow gabaygaana kusoo gebagabaynaya dabcan aniga waa mashquulaya, waana ku mahadsan tahay. Nihow Dhoodaan wuxuu ahaa, wuxuu la hadlayay Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna kala hadlayay hadda maanta ayagaa haysataa oo asigoo lasoo dhaweeyey Kismaayo maanta Barixan uu ka ceersaday. Dhoodaan wuxuu dhahayay asagoo Soomaalidoo dhan isku keenayo xayawaan ilan si loo fahmin gabaygiis, marka la fahmay waa la eri. Xayawaanaduu soo qaatay, wuxuu yidhi: garanuugtayaadiyo ninkan goodarka u celshay, anbaciidku geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo, asna genyahayga iga gubay baan gacalka moodayey. Geed markuu korayabaa ninkan daba gantaalayay, geed markuu korayabaa ninkan daba gantaalayay, asna laanta ila gooyey baan gacalka moodayey. Gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, asna tayda iga guursaday baan gacalka moodayey. Gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, gabadhuu jeclaayo ninkan gaarada u guurshay, asna tayda iga guursaday baan gacalka moodayey. Gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayey, gacantii maroodiga ninkan galabka sii daayey, asna goos libaax ii dhigay baan gacalka moodayey. Waa beentis, ogow, been weeye waxaan. Sababtay tahay ninkii la dhihi jiray, ninka la dhihi jiray Aadin Gabyow, laba xindigla ah ka soo dhuuntay oo baabuur soo xaday oo madaxweyne ku-xigeenka Kenya Daniel Arap Moi markaas baabuur ka soo xaday yimid Soomaaliya. Ciidankaa lagu daray Soomaalinimadaba Maxamed Siyaad Baraa ku soo daray ogaadeen. Haddana gabaya wuxuu keensaday in asigaba wax u qabtay. Dabcan abtiyadiisay ahaayeen, dadkay la muqunin jireen, garab way ku siiyeen oo majeerteenkan in loola dagaalay iyo Mariixaanka qaar ka mid ahaa. Ilaan gabaygu waxaa ku jiray garanuugtay adiyo ninkan goodarka u celshay een baciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo, waa Mariixaanka reer ka mid ah, hataa waan kaa qabtay, reer baciidyahan waa kaa qabtay, Hawiin waan kaa qabtay.
Ereyadaasi macnihii qabiil kasta noo saar, muxuu ula jeeday baciidka gadoodaya iyo farowga iyo
Hadda garanuugta yaacda wuxuu ka waday Raxweyn. Garanuugta yaacday oo ninkan goodarka u qabtay oo Hawiye ah, iyo ninka garanuugta yaacday oo ninkan goodarka u qabtay ee baciidka geesaha u qabtay iyo farowga gadoodayo. Baciidkana hadda waa baciidyahan wey, waa reerka Majeerteen, iyo farowga gadoodayana Mariixaanka qayb ka mid ah ka soo horjeedeen odayga. Intaba anaa garab kugu sii uu leeyahay asiga. Waa runtiis, laakiin garabaad ku siis macnaheeda maa inaad talada ka qaadatid, ka ridid oo ina Cumar Jees aad soo tawbartid oo aad didishid. Haddina Mariixaankii way ku qaldan yihiin, way ku qaldan yihiin. Kismaayo ha xoog kaga qaataan Mariixaanku, wax qaldan bay sameeyeen ogaadeen. Laakiin saan kuu sheegay waaye, komadaha lama aamino. Komada ah aboobeygu wuxuu yidhi komada kiila jara waana koo jara. Majeerteenkii Kismaayo la dhisay ayay dileen nimankan. Aaway ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray Saciid Caddoon oo lacagtii Kismaayo madaxtooyada lagu dhisay ciidamadii Zani la dhahay lacagta siin jiray. Aakhirkii lacagteeda halaysiyo uu yidhi. Saciidaa loo yeeray, war ninkan hadda lacag ma hayne la hadalaa la yidhi. Ma yeelaa yidhi, meeshan xaaraannima ka socota, lacagteeda halaysiyo. Saciid dayaarad qaasuu soo qaata, wuu tagay. War dil buu yidhi, dil kan maxay dadku macnaha markaas way isla socdeen Saciid iyo Axmedba in dadka la laayo, Mariixaanka la laayo, Hawiyaha la laayo, Raxweynta la laayo, labadooda ay qabsadaan meesha. Hadda Ilaahay tiisi waatan labadooda ka tafatay sowmaa. Labadii waxaa maqli jira baadil ay ku heshiiyaan xaqay ku diriraan. Ninkii Majeerteenkii intaas sameeyey Ayuu yidhi kuma arki karo. Oo hadda cunaqabateen saareen 2 sano gaajo ku dileen. Yaa Ilaahay amarkiis.
Waaya, ugu dambayntii Sheekh Qaasim, daqiiqadda ugu dambaysa, Yoweri Museveni wuxuu yidhi lacagtii baa ma arkaysa iga xayiran ciidamada ATMIS ilaa iyo hadda. Marka ciidamadan ATMIS iyo Etoobiya inay baxdo ma laga yaabaa? Saansaanta Etoobiya inay baxayso ma eka?
No, shirka hadda oo Maraykanka ku socdo loo yeeray oo soo diridda Balcad iyo waxaa laysku dagaalay dawladda in lasoo diro, maxay ahayd ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Fiqi.
Fiqi.
Balcadaa la diraa la yidhi ninkan waa afxun yahay, xumaanuu noo soo qaadaa, Habargidir way manaxayaan. Balcadaa noo imaan doona Maraykanka. Maraykankan wuxuu u sheegi rabaa oo Xamsina waa loo sheegay in arrintaas la dejiyo, bixidan iyo dhibaatadan iyo ciidankan Carbeed loo ololeynayo la joojiyo. Xamsina waa loo soo sheegay. Haddana shirka la qabanayn waxaa lagu hadli doonaa lacagta ma bixin karaan. Marka lacagtii waa la bixinaa, way sii joogayaan. Ayagana waxay rabaan Carab inay soo geliyaan, ay dhahaan digaageena wata, naageena wata, gabdheena dhulka ku xaaqda Sacuudiga, laakiin idinkan dalka noo difaaca. Taasay rabaan in saas sameeyaan oo Masar oo gaajaysan.
Laakiin wadaniyad may ka tahay Carab Dalbashada Carabta ay dalbanayaan gabdheen noo fulfula, macnihina difaaca, ma wadaniyad bay ka tahay mise Soomaaliday kala sarrayn Soomaaliday kala sarrayn rabaan inay dhul qayb ka qabsadaan, dadka qaar ay gumaadaan, maxay rabaan?
Haa, difaaca saas waay, haa. Saas waayaba, idinkana dhulka nool gumaada, dhulkan Digil iyo Miriflahana oo barwaaqada badanna waa ka qabsada, abuurta liimadiina dhoofsada, saasay ku gorgortamayaan. Maraykanna waxaas ma ogola. Wuxuu yidhi dad noocaas dalka laguma wareejinaaye, annagaa lacagtii sii bixinayno, adigana Etoobiya farax ka qaad. Amarkaasaa soo socda. Marka mar haddii Etoobiya ha sii joogto Maraykan yidhaahdo waa bixinaynaa Soomaaliya dagaal gaalada iyo gaala socodka ha loola dagaalay dhihi doonaan. Kadib ayaga le lagu soo kooba, Xamar dhexdeeda lay ka bilaabanaysaa. Kan gaalka iyo kan gaal la socodka eh, Abgaal iyo Murusade iyo Habargidir dhexdooda lay noqonayaan annaga.
Sug, laakiin Sheekh Qaasim, say u gedmi kartaa? Etoobiyaanka iyagaa keenay markii hore, ma arkaysa, iyagaa xataa Jigjiga yiri dhul Itoobiyana waay. Oromadii iyagaa ka soo dejiyay Etoobiyaanka marka Baydhabo iyo ku dilay Bakool. Macnihii iyada oo AMISOM, Burundi, Uganda, dee gaalaha ku jirta, gaalahana u badan ay joogaan, macnihii gaalaha lala dagaalamo say dadka uga gedi karaan? Etoobiyaan waa gaala, ha lala dagaalamo say dadka uga gedi karaan? Oo macnihii muslimiin baan soo wadnaa, iyada oo Masar macnihii Christian macnihii ay leedahay nafsadeeda.
New arrintaas ninka faalaynaya shalay dhegaystay Hawiyaha aqligooda. Hawiyaha dhanba aqligooda waxaa lagu leeyahay eber eber ku dhufo inay sameeyaan 20 soo baxday rabaana lagu leeyahay. Eber eber ku dhufo bes, macnaheedu waxa waaye wax walba xamaasad leh lagu galaa. Waa loo jeedaa inay eber soo socoto, laakiin 20 ay sugayaan. Eber eber ku dhufo, meesha eber soo baxaysa la og yahay, waxay ku leeyihin 20 inay soo baxdaan rabnaa. In gaala loola dagaalamaa la yidhahdo gaal kalan inta ka hor wasiir ayaga ka mid ah Masar uu tagay. Wasiirka arrimaha dibadda Masarna Masiixi uu ahaa. Wuxuu yidhi la yidhi niyo waxaan rabnaa Etoobiya inaan la dagaalno, Masiixiyiintaas garab nagu sii biliis. Aqla darada nin Masiixiya waxaa la dhahoyaa Masiixiyiin weeye. Shiruu ka gudbiyey, wuxuu yidhi nimankaa daacad baa yidhi nimankaa iska qabta Soomaalida. Marka Soomaalidan caqligooda waxa waaye dagaalka socda way og yihiin, dhibka ka imaanaya way og yihiin, eber eber ku oo eber plus eber zero inay soo baxayso way og yihiin. Haddana waxay rabaan inay ku dhahaan Qaasinow haddaan Masiixi ahaan ula dagaalano Etoobiya, 0 plus 0 100 noo soo baxaysa. Caqligaasay wadaan, kaasna ma shaqaynayo, saxna ma ah, caqli xumo waay kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkayse barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo gebangabaynaynaa. Dhiiqadii rasmiga ahayd ayuu ku jira madaxweynaha Soomaaliya, qorshihii weynaa ee uu doonaya dalkan inuu ku qabsado ama ciidamo, ma arkayse, macnihii isagu ka amar qaata, qofkii uu rabana uu ku dilo, dhulkuu rabana uu ku qabsado. Yoweri Museveni ayaa dhuunta ku dhegay. Maraykankana hawl baa ka socota, Etoobiya bixitaankeeda su-aal baa ka taagan, waxayna u badan tahay Etoobiya dalka Soomaaliya inaysan ka bixi doonin. Yoweri Musevenina wuxuu leeyahay saaxiib Masar ha noo keenin, Suudaan ay soo baabi'iyeen, Hadday wax qabanayaan Falastiin walaalahooda ha u gargaaraano. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse macnihii warkeena inuu isdhalay annagoo nool. Waxaanu sheegnay Xasan in uu u safri doono Uganda, isla markaasna Kenya uu usii gudbi doono. Waxaasoo dhan waa sii sheegnay, haddana xaqiiqada way soo baxday. Waxaanu sheegnay in caruuraha nimankii naagaha isguursanaya Muqdisho, kuwa isfuraaya, kuwa dhintay, meydadka in cashuur laga qaadi doono dhammaantood. Macnihii qorshahaasi inay soo wadaan. Maantana waxay magacaabeen agaasimaha ama guddoomiyaha, ma arkayse, macnihii cashuurta foosha iyo meydadka. Hadda warkeena wuu isdhalay soomaan. Maamada ayaan jaaniska ugu dambeeya siin doonaa. Maama macaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum wiilkayga, waa ku salaamay macalin Aadan.
Waa kaa qaaday maam, soo dhow.
Horta maalmahana waa ku dhegaysanayay, waana ku salaamaa, warkaadina waa i anfacay, waxaad sheegaysa oo dhanna waa run. Haddana tii ugu dambeysay oo hadda Uganda aadayna muxuu ahay horaad noogu sheegtay, markhaatiyaana kaaga ahay. Ninkaas inuu fashilmana horaan u sheegay, laba lugoodna isdaba dhigi maayo oo habaarkaynuu qabaa. Ilaahay hadduu yiraahdo hanoo aqbalo ducadaynaas. Waxaa usoo gala keliya muxuu ahay dadkayga, oo dadkayga markaan dhahayo ma aha qabiilkayga, waa dadkayga familkayga oo aniga aan ka dhashtay oo igu abtirsado. Waxay degan yihiin Xamar, waxayna degan yihiin Boondheere. Waxaan leeyahay go-aanka soo baxa waa aragteen, intaan niila tiri koobin. Qofka ijaar ku jirna ha ka baxee, gobolada kale dhinac kale ha ka aado. Qofka gurigilana gurigaas ka gaday haskaga baxo inta dowladdan ee si un muxuu ahay meesha uga baxayso. Haddii kale idinkii ilmihiina wixii nool iyo wixii dhintaba waa niila muxuu ahay in canshuuri doonaa iskaga taga meesha. Halaas inaan dhahaa usoo galay. Abshirta Allahna waafajiyo, waana ku salaama adigana Ilaaha ku barakeeyo wiilkayga.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi, ma arkayse sharafta leh. Hooyo Soomaaliyeed ayay ahayd, ma arkayse macnihii fariin waxay u dirtay beesha Abgaal ay ka dhalatay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wadani ah. Xaqiiqada waxaa weeye culayska wuxuu dul saaran yahay markaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan dadka Xamar degan, haba ugu badnaadaano Digil aw Mirifle iyo Hawiye. Waxaa weeye hadday isguursanayaan, hadday dhalayaan, haddii ay isfurayaan, haddii ay dhintaan, cashuuraa layska rabaa. Marka mar dhow ha la yaabin dad khudbasiro isku guursaday oo cashuur loogu dhegan yahay inta la jaajuusay oo laleeyahay cashuurtii bay la dhuunteen khudbasirada. Tawfiiqda Allahna waafajiyo meel walbood adduunyada ah ka joogtaan. Daawadayaal, waxaa isoo gaadhay fariin ah gabar iyo wiil isqaba lamaane ah ayaa, ma arkayse, macnihii waxaa la yidhi xaajiga Adhisabuu joogay, macnihii Adhisabuu ku geeriyooday saacada gudahooda, macnihii xaaskana Hargeysay joogtay, iyadana meeshaasay ku dhimatay. Marka adduunku waa uu iska gaabay, macnihi meesha la isu soo jira lama oga. Yacni ninkiibaa geeriyooday, xaaskiina saacado gudahooda way ka daba baxday. Hadda shilay ku dhinteen ma ahan ogaalkaygii, xabadaa dishay ma ahan. Yacni adduunkaa sidaas isaga kooban. Shakina igama jiro sabaan aakhir in lagu jiro, waayo culimmadu waxay noo sheegeen, anigu caamaan ahay, culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka rabbaaniyiinta ah waxay noo sheegeen rasuulka inuu sheegay in isaga lala soo saaray qiyaamahaba. Nebi Maxamed ma aragteen? Haa, qiyaamaha waa la joogaa inuu yidhi. Qarniyadana qarnigaygaa ugu qayr badan inuu yidhi rasuulka, waana run. Waxaad moodaa hadda, ma arkayse, dadka hadda joogaa 50 sano ka hor dadkii joogay ayaa ka iimaan badnaa baad moodaa. Diintu ha yaraata haddii la raba, laakiin ka iimaan badnaadaad moodaa, ka daacadsanaa baad moodaa, ka tayo badnaa. Biraha markaad u fiirisid baabuurtii hore, macnihii raadiyaashii hore iyo rikoodhadii hore, waa kan Ingiriiska uu leeyahy "Old is gold." Marka si kastoo ay ahaataba, rasuulka wuxuu noo sheegay in dhulgo fara badan uu jiri doono sabaan aakhirka ah. Ma arkayse in macnihii dadka ay adduunyo ku waalan doonaan, diinta in qofkii haystaa dhimbil oo kale isagoo ku dhegan ay noqon doonto. Ma arkayse in waktiga uu ordi doono, waktiga siyaado. Sanadkii lasoo dhaafay 2023-ka shalay ahayd 24, haddana 25 aan u soconnaa. You see, waktigu wuu cararaya waaya. Ma arkayse macnihii dhaldhalaalka in dadka macnihii ay raaci doonaan dunida dhaldhalaalkeeda inta badan, beenta in run loo qaadan doono, runta inaan la sadiiqaynin.
In ma arkayse macnihii xishoodka laga tegi doono, siiba gabdhaha. Rasuulka saasuu sheegay, ma beeninayno, waa sadaqaynaa. In ma arkayse macnihii caariyaadka ay badan doonaan, ay isqaawin doonaan, xishoodka inuu yaraan doono. Ma arkayse macnihii gabar guriga marka loogu tago cunto, ma arkayse xataa way la dhuuman jirtay ragga inuu arko soo jeedkeenna ama sooyaalkeenna. Laakiin hadda ma arkayse macnihii waxaad arkaysaa qaawanaanshihii oo batay, xishood la-aantii oo badatay. Ma arkayse macnihii waxaasoo dhan waa wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka isagana iskama warramaynin, waxii buu ku warramayay. Ilan rasuulka weligiisa ma arka wax ma qorin, laakiin qalbigiisaa lagu shubay. Jibriil baa macnihii loo soo dhiibay, iqra waa taqaanaan. Si kastoo ay ahaataba marka saban aakhir in lagu jiro shaki kuma jiro. Calaamadihii waaweynaa ay macnihi waxaa dhiman qoraxdii oo bariga ka macnihi galbeed ka soo baxdaa dhiman, wax kaloo dhiman ma jiro sidaan u malaynayo oo badan. Mahdiga iyo Ciise keliyaa dhiman inay soo daahiraan. Dhulgooyadana waaba meel walba hadda ilgariirka waad aragteen. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Kelmadda ugu fiican oo qof uu yidhaahdo anigana aan rabo inaan dhaho waxaa weeye Rabbiga aan ka cabsanno, xaqullaahi xaqunaasna aan iska wada ilaalino. Waayo adduunkan ma arkaysa intaad doontaba joog waa dhimanaysaa. Rasuulkaa lagu yidhi waan ogowna kii la xisaabiyaa tahay. Marka insha Allahu tacaala intaasi haddaad dhibsateenna dulqaata, raalli ahaada, haddaydan dhibsaninna waa okay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marweyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Oo ma arkaysa macnihii Jannatulfirdowsa ayaa inoo ballana. Firdowsa.